Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijka taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiira Yuusuf, dhammaan Maxamed Ibraahim Majey, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada asxaabay. Dhalinyaradii dalka waa dhammaadeen, dhalinyaradii dalku way dhammaadeen, dhalinyaradii dalku way dhammaadeen. Calaykum salaam Qatre Cabdiraxmaan, walaashii macanta, soo dhawow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Codku waa gaaban yahay weli. Okay, saxno. Dhinacaaga waay brother, dhinacaaga waay, aniga dhinacayga maaha. Codka waa dhinaciina brother, waa dhinaciina. Malay maqlayaa hadda asxaabtayda? Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xawalay Xubi, waa ku salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa lay sheegay in dhimashadu ay cagaynayso 50. Waxaa lay sheegay in ay intaasba ay yihiin dhalinyaro, gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, dalkooda wax ku bartay, wiil aroos ahaa, wiil hadda jaamacadda dhameynayay, wiil hadda rabay inuu arooso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sacdiye Siman, soo dhow walaashay macaanto. Maxamed Qoslay, soo dhow walaalkay macaani. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan karaa haba yaraatee maaha. Fashil waa fashil, wax loo dulqaadan kara maaha, wax la fiirsan karo haba yaraatee maaha. Cali Jaamac, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. Qaraxii Soobe, labadii mar ee Hotel Saxafi, kii Naasa Hablood, kii isheeg maxaa la dhahaya degmooyinka oo Hodan iyo Holudaag iyo Wadajir, iyo kii magaciisi muxuu ahaa Xamarweyne, Muqdisho Mall, iyo dadka sida caadigaa loo dilaayo oo caawadanba uu ku jiro wiilaan soo dhigay bartayda oo isla markii uu nin askariya si xabada ugu dhuftay wiil dhalinyaraa oo dalkiisii jooga oo dalkiis ku shaqaysanayay oo xoog maalata oo bajaajley. Beejkaygaa ka fiirsan kartiin inuu si ka saxabad ugu dhuftay oona ka tegay. Dhalinyaradii waa dhammaatay. Dhalinyaroy, maxaa noo xala? Dhalinyaroy, inaan iska aamusno waa noo xala. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xanaan Salaad iyo dhammaan Maxamed Cusmaan iyo inta iisoo dirtay ee sharafta leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa dhintay waa dhalinyaro. Hal oday kuma jiro, hal siyaasi kuma jiro, hal xildhibaan kuma jiro, hal askari kuma dhimo. Waxaa la sheegay inay ku jireen laba dhan, laba wiil oo dhalinyaraha oo ciidamada kuwa sida aadka u tababaranaya booliiska oo lay sheegay, oo hadda mid kamid a aan Facebook soo dhigay isagoo wiil ka hor aroos ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kii war qaldan soo qora xataa blogan ku qabana wallahi. Ninkii aan rabin warkayga USA anficina ka baxo, lifekayga ka baxo. Blog aan ku saaraya qofkii xataa hal qof oo qalada soo qora. Xagee loodiyo adaa mar dambe arki doonin. Asxaabtay sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ka codsanayaa Videoga ii share garaysiin. Dhalinyaradii waa dhammaatay, wax uu hayo male. Madaxweynihii Farmaajo horta waaba aaminsan yahaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba aaminsan yahaba. Dadku qaar waxay isweydiinayaan, madaxweynaha waa ka qaraxa Nairobiba ka hadlaaye, qaraxyada magaalada Muqdisho muxuu uga hadli laayay? Xasan Cali Kheyre dadkii waa booqatay. Tankii Yuusuf, qaraxaan waa kii labaad oo sidiisa camal lamida oo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi wax haray ma leh. Carwo ma harin, meeshii dadka indhaha loogu fiiqayay ma harin, timajarayaal ma harin, carwooyin ma harin, hoteelkii ma harin. Maxaa la dhahay, ilaa hotel ha dhihin, hotel maxaa la dhahayey, Maka Almukarama ha dhihin, wixii oo dhan waa dhammaadeen. Tankii qoslaaye. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Madaxweynihii waa aamusan yahay. Xasan Cali Kheyre uu soo diray. Xasan Cali Kheyro waxaa ku hadashay wax qof bini aadan uu dhegeysan kara maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa ciidamada u mahad celinaysaa. Maxay tahay ciidamada u mahad celinaysid? Dagaal laba labi istoriga Soomaaliya kuma jira, macaa burburkii, macaa dowladihii ka horreeyey maysa ku jirin ciidan 22 saacadood ka dagaalamay. Maxaa loo keeni waayay ciidamada sida gaarkaa u tababaran? Waraa ninkii dhimanaha waa dhiman lahaa, brother. Wuxuu wasiirka warfaafinta la soo istaagay Al-Shabaab dadkay gabaad ka dhigteen. Al-Shabaab dadka gamaad kama dhigana, ininkaa dadka gamaad ka dhigta, brother. Ininkaan dadka waxba weyn, zero ayaa tihiin, zero ayaa tihiin. Dadka waa dhammaadeen, brother, dadkii waa dhammaadeen. Wax aad noo haysiin haba yaraate ma jirto, wax aad noo haysiin. Waryaa, waddooyinkiyaa la xiray, waddooyinkii ilaa hadda dowladdan si u timid waddooyinka waa xiran yihin, waddooyinkii way xiran yihiin. Baabuurtan qaraxagay ka yimaadaan, dadkii waxaa laga xiray waddooyinkoodii laga xiray, baabuuro dhagaxaana lagu xiray. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, war Ilaahaynu ku dhaariyey, Al-Shabaab annakaa iska celaynay, dhagaxaantaa naga qaatay, ciidankiina naga qaatay. War Al-Shabaaba waxaa leynaysiin waa caruur iyo maato, waxaa leynaysiin waa caruur iyo maato. Naga wareega, masiiba Allah inu ku riday oo Ilaahay wax mayna ka reebo. Al-Shabaab Ilaahay wax kama reebo, Qafuur Raxiim waaye, oo hawada ha ugu soo rido bambooyin iyo masiibooyin Allah ku rido. Ba Ilaahayn kugu dhaariyey, war dadkii wax ka celinaya ma jirto. War 22 saacadood inay Al-Shabaab ka dagaalanto lambar 4, wax bini aadan qof loo sheegi kara haba yaraate ma jirto. Waa ognahay ciidankii NISA ama Alfa Group inay ka hanaqsan yihiin ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa ee la baabasho booliis madaxa loo geliyay. War ciidan booliis maxay qabtaan? Waa kuwaan laamiyada iska taagan guryaha iyo stationada. Maxay qabtaan ciidan booliis? Bal ii sheegay, bal ciidanka booliisku waxay qabtaan markii nabad sugidda lagu daraayo maxay tahay? Bal Ilahay aynu ku dhaariye, bal Ilaahay aynu ku dhaariye, bal Ilaahay aynu ku dhaariye. Ra-iisul wasaarihii dalka waa hadlay, aan meel uga soo wada jeedsano ku leeyahay. War horta na tus waxa adiga aan meel kaaga soo wada horjeedsano, na tus, noo keen, diyaar baan u nahay inaan dalka daafacnay, bal noola imow. Ba Ilaahay aynu ku dhaariyey, bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, dadkii waa dhammaadeen. War Al-Shabaabow, warna daaya, Ilaahayn ka bari, wax inaga ken celiya ma hayna, naskeen daaya, masiiba Allah aynu ku riday. Ilaahay kuwaasa naga qabto, subxaana qaadir, isagaa naga qaban karay, kuwaas Allah naga qaban kara. Cid bini aadana oo leef Cabdiqani Jamcaal waa leef abu brother, thank you. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax naga celin kara male Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyadu iska jooga, Xasan Cali Kheyre uu soo diray. Xasan Cali Kheyre war ummadda Soomaaliyeed ee ku qancaan lama imaan. Waxaan sugayay inuu yidhaahdo tallaaban qaadanaa, waxaanan amniga lagula xisaabtamay dadkii soo daayay qaraxyada. Daasta waayo waxaan sugay ciidamadii ilaa Soobe ilaa lambar 4 jooga xabsiga lagu guray. Taliyihii booliisku waa xilka waa laga qaaday, wasiirka amniga xilka waa laga qaaday, Yariisu xilka waa laga qaaday. Ummadda Soomaaliyed waa qanacsaa, xataa dadku waa naga dhinteen. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, wax loo dulqaadan kara maaha. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, walaal, Shabaab wax naga celin kara haba yaraatee ma jirto, wax naga celin kara haba yaraatee ma jirto. Ilaahow kuwaas naga qabo oo Gafuur Raxiim, adaa awood leh, kuwaas naga qaban kara. Ilaahow waa ujeedaa dadkeena waa la dhameeyey, wax naga qaban kara Al-Shabaab ha yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska aaminsan yahay qaraxa Islii caawa haddii la hadlan waa hadla, qofka ugu horeeya waay oo Islii haddii la weerara caawa hadlay. Ilaahayn ku dhaariyey, ma Ilaahayn ku dhaariyey, Xasan Cali Kheyre inuu la soo fadhiisto miidiya Uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Al-Shabaab meel uga soo wada horjeedsan. Warna tus waxaan meel uga soo wada horjeedsan maba haysidi. Maxaa meel uga soo horjeeysaa? Dadkii waa la dhameeyey. Waxaa moodaa, Ilaahaan ku dhaartay, waxaan soo xasustay dagaaladii waayadii qabiilaadka. Waxaa moodaa meeshaan inay ku dagaalameen Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa moodaa in gantaalo dalkii lagu lahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dabaq yaalla, dabaq soo jeeda, cid bini aadanoo soo jeesha male. Waxaan ka codsanaynaa inaad videoga ii share garaysiin. War hay fiirsanina. Aniga horta livekayga wax dhiig lamaba ku jiraan no horaan u ogaa. War liveka noo share gareeya si aan dadka ugu sheegnay Al-Shabaab laftigoosan wax u gaarsiino. Waana daawanayaan Al-Shabaab, waana daawanayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana daawanayaan. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, Faiso kusoo wici doona adigoo mahadsan. Bal Ilaahaan ku dhaariyey, xukuumaddii dalka aan ka sugayay, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Dadkeeni waa dhammaadeen. Waxa dhammaadeen waa dhalinyaro. Oday calool weyn lama dilin. Waxaa halkaas ka baryi lahaa in Ilaahay odayaasha uu ku bedelo kuwa dhalinyarada dhammaanaya, gabdhaha yararka. Wax ay dalka u hayaan male. Dalkii waxay haba yaraatee u hayaan haba yaraatee ma jirto. Aqli ma jiro oo siyaasad ma jirto oo xoog ma jiro. Wax ay haba yaraatee noo hayaan ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waa codsi, qof walba waa siinaya. Faiisa waa ku siinaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Dalkii waa la baaba'shay, dadki waa la baaba'shay. Caawa ugu horreysay hadda Sanco wiil dhalinyaraa lagu dilay, nin askariyaa ku dilay. Dhalinyarada waa la dhameeyey. Waxa dhammaanaya waa dhalinyaro. Al-Shabaaba meel wararta wax ku dhammaanaya waa dhalinyaro. Kotonkii wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan tiriyay dhan waa dhalinyaro. Facebookgeygaan soo dhigi. Qofkii raba Facebookgeyga ha galo, meeshaan hadda liveka ha galo, ha fiirsado dhalinyarada ku baaba'da qaraxyada. Gabdho wada qurux badan, wiilal wada qurux badan, wiilal hadda aroosa, kuwa hadda arooska ka baxay, kuwa hadda jaamacadda dhameen raba, kuwa jaamacadda hadda dhameeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aaway dalkii? War Xasan Cali Khayrow, war Xasan Cali Khayrow, waxaas dad wax loola hor yimaado maaha. Xasan Cali Khayrow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax dad loola hor yimaado maaha. Absolutely meat. Ilaa 14-kii Octoobar aan joognaa. Bini aadan ma tihin miya? Dhig ma liidin miya? Caraweyniya. Ilaahow kuwaan naga qabo. War Ilaahow kuwaan iyo Al-Shabaab naga qabo. War waxay tarayaan male. War dalkii gacantuu ka baxay. Waxaan ka codsanayaa video ii share garaysin. Qof walba oo soo wacaya. Macbu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina Mahad, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waa soo wacaya, videoga noo share garee. War dhalinyaradii waa la baaba'shay, dhalinyaradii waa la baaba'shay, dhalinyaradii waa la baaba'shay. Maxaa noo haray? Waa dhimeynaa, no, waa dhimeena, xayaataan ku dhimeena, laakiin xayaataan ku dhimeena annakoo Al-Shabaab la dagaalamana dhimeena. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradii dalka waa dhamaadeen. Waxa la xasuuqay waa loogu talagalay. Ilaahayn ku dhaariyay, yaa arkay videogi laga soo duubay meesha qarax ka dhacay? Baabuur waa weynaa la geliyay, baabuur weyn waa loogu talagalay muslimkan in la dhameeyo, dadkan muslimka aan waxba galabsan, oo markii horena dowladdii laga baabaashay, markii dambena qabiil madax loo geliyey, oo waxaan anaga ku soo kornay. Meelay u socotay, meelay ka socotay ma naqaano. War xukuumaddu maya malaha miya? Xasan Cali Kheyre wax isqabto male miya? War Xasan Cali Kheyrow, xilkan waa ka tegaysaa, dadkan badbaadi. Yariisow iyo Islow iyo taliyaha booliisku waxay ku galaan male. Baraada waa inaad soo qabataa ilaa maxaa la dhahay, ilaa meesha jaamacadaha, ilaa lamar 4 ciidanka jooga waa in xabsiga lagu wada guraa, waa in tiirka la wada geeyaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soo gudbiyeen labada baabuur qarax, ayagaa soo gudbiyey. War ciidan meeshaan ma joogo, war meeshaan dowlad male. Ba Ilaaha ayn ku dhaariyey. War aaway Xasan Cali Khayriya aan maanta ka sugaayey inuu la yimaado wax? War waa la hadlaa looma hadlo. War waa la hadlaa looma hadlo. War waa la hadlaa looma hadlo. War Ilaahay aan ka cabsoono. War wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii waa dhamaadeen, dalkiina waa dhamaadeen, dalkii waa la dhameeyey, dadkiina waa dhamaadeen. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysiin. War meeshaan dadka loo wado xaggee waay? Wax loo dulqaadan kara maa, mana aamusaay, waa hadlaya. Qofkii bal i aamusin kara yimaado. Dadkayga waa dhamaadeen, dhallinyaradeedu waa dhamaadeen, saaxiibadaydu waa dhamaadeen. Yaan gabaad ka dhiganaya? Ma AMISOM iyo sarar cidlaan gabaad ka dhiganaya? Wax loo dulqaadan kara maaha. Xasan Cali Khayrow, Ilaahaan kugu dhaariyey, iscasil xataa. Ilaahaan kugu dhaariyey, adiga Farmaajo, qof dalkaa ka tago. War Ilaahaynu ku dhaariyey, xalla imaada. Waxaanu absolutely mito, wax loo dulqaadan kara ma aha. Annakaa dowladda taageersan, laakiin dadkeenni waa dhammaadeen. Dadkii aad maanta sheegaysa oo dowladnimada u bisilaa Waa la dhammaynayaa. Maxaa lagula shaqeeyaa? Bal hadda bal wuxuu yidhi Al-Shabaab aan diyaar dagaal aan u diyaar garownayay, maxaan kula shaqeynaa? Bal noo sheeg. Ma sheekadii madaxweynaha wadaayo tuuto intuu gashtay yidhi dalkan Al-Shabaab ka saaraya? Maaha waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War madaxdeena wax danqada kuma jiraan miya? War kuwaan xilalka haysta ma danqadaan? Dadka iskaga taga ma yidhahdaan miya? War taliyaha booliiska, war wasiirka amniga, war Yariisow, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha ciidanka isma gartaan miya inay xil ka tagaan? Bal ininkaan weydiinaya, bal xilka iska taga ma gartaan miya? Qoslay kaamirada kuuma dalban, kaamirada soo dalbo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aawey, war aawey damiirkii? War aawey dowladnimadii? War shacabka waxaa loo leynaya waa dowladnimada. Shacabka waxaa loo leynaya waa dowladda. Shacabka waxaa la nacsinaya waa dowladda. Intaasaa garan la'diin. Qoslay kuma dalban abu kaamirada ka baxay, kusoo noqo. War Ilaahay, Ilaahaynu ku dhaariyey, videoga noo sheer gareeya. Iyo kaa noo keenay canay, iyo kaa noo keenay kuwa shaksiyaashaan sheegano, taliyaha booliiska, wasiirka amniga Yariisow, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo dhan waa fashilmeen. Qoslay weli kuma dalban baraada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax hal oo maanta lahay haba yaraata ma jirto. Maanta ma sugayn Farmaajoa hadlaaya, Xasan Cali Kheyraa hadlaaya, war ay dadka ku qancaanay meeshaan la soo fadhiisanaya. Dadkiyaa la tegtegey, waa laisku soo masuuray, waa lasoo noqday. Madaxtooyada shir jaraa'id lagu qabtay. Waxaa lagu leeyahay u istaagay. War aan u istaagna, diyaarane inaan u istaagna. Maxaan shacabka kula istaagna? Ma adig madaxweynihii oo kalaa noqoto yidhahda Al-Shabaabaan maalin dalka uga saaraya, gaashaandhig intuu tuuto gashtay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, dalkii amni male. Anaa inii sheegay, Muqdisho amnigeeda masaacadaa lagu sugi karaa? Amniga dalka nabad sugidda waa la baaba'shay. Nimankaan nimanaa ka shaqaysan jiray. Nimankii waxaa lagu daray niman booliisoo meel u socdaan la garin oo laamiyada iska taagtaagan aa lagu daray. Ciidanka 24-ka saac roondada oo guryaha galaayay oo guryaha qabsan jiray, no way. Qoslaaya qadkaa kaa xuma kuwa ayaa maxaa kaa qaldan? Ma umalaynayo, I don't know, ma umalaynayo. Dalkii badbaado u baahan yihiin. Dalkii waa dhammaadeene, yaa maamul rabtiin? Dalku waa dhammaadeene, yaa maamul rabtiin? Dalkii waa dhammaadeene, yaa maamul rabtiin? War aan ku qanacna maaha waxaas, waxaan ku qanacna maaha. Dhalinyaradii waa dhammaadeen. Ma Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, dib iskugu noqo. Caawa daleefkayga aragto, dib iskugu noqo ee hadalladaada dib u dhegeyso. Wax ummadda Soomaaliyeed ku qanacda maaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaq waaye inay shacabkii maanta horna ciidamada la dagaalamayaan, xaq waaye, waa sax. Ciidanka geesiyaasha ee Alfa Group, anugu kuwaas olba waa taageersana, Alfa waa taageersana, waa nimada daacad ka tahay. Qoslaayay.
Waa mahadsan tahay Ismaaciilow. Gudoomiye, aadaan kaaga mahadcelinaa. Barnaamijka aad wado waa barnaamij sax ah, waa barnaamij la rabo in laga hadlo, mudan in laga hadlo. Horta marka koowaad waan kaaga mahadcelinaa sida wacan dhalinta Soomaaliyeed aad u dhiirigelinayso. Wallaahi waa ra'yi aad u wanaagsan, aad u fiican. Waxaan jeclahay cid walbo oo dhalinyaro walbo oo Soomaaliyeed sidoo kaleeta ah in ay kaaga dabadeysadaan, because waxaa ka hadlayso waa ay fiican tahay inaan gacmahaas wada qabsanaa, waa fiican tahay in aan wada heshiinaa oo wax walbo wada hadal aan ku dhameynaa, dowladduna wax walbana wada hadal ay ku furtaa, waa shay aad u wanaagsan.
Diftaax waa ku jeedaa si fiican, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ra'iisul wasaarihii waa booqday meelihii, waa yimi, shir jaraa'iduu qabtay, ficiluu qaaday nooma sheegin, dad lagula xisaabtamaayo muuse soo sheegin, dagaalkii saacadaha badan qaatay, ciidamadii iyo shacabkii u tacsiyeeyey. Maxaa meesha haysta oo Yariisow iyo taliyihii booliiska iyo wasiirkii amniga, wasiirka arrimaha gudaha xilka loogu qaadi laaya? Maxaa dhacay?
Wasaaraha
Isla xisaabtan male miyaa dowladdan?
Ra-iisul wasaaraha hadda kahor wuxuu yidhi qarax walba oo dhaco, aawey guddoomiyaasha gobolka Banaadir, aawey wasiiradii amniga, dadkii u xil saarnaay inay gacan qabtaan la rabay oo amniga faraha ay ku hayeen aawey? Ma waxa u joogtiin keliya, uu yidhi, in xilka iska magacaawdaan? Dowladda naftirkeeda waxyaabo kale tahay iskaaga mashquulsan tahay. Nin walbo lacag buu rabaa, lacag buu usoo fadhiistay, lacag buu rabaa inuu gurto. Aniga hadalka runtiisaa ka hadlaa, cid aan ka cabsanayo, cid aan ka abiyeelayo ma jirto. Waxaa la yidhahday aniga nafteeda mar bay dhimanaysaa aniga.
Maxaad ku soo aragtay meesha haddaad tagtay? Baaba weyn oo ka geystay waxaan oo dadka dhan saas u baabaashiniyo oo qoslaayo waa soo aragtay. Maxaa waaye dhulkii dhan ilaa geeska gees dabaqyadii dhan way baaba'een.
Video live markii lasoo wada galayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan sida telefishinada markii lasoo galayay, meesha waxaa ka muuqday burbur aad u weyn. Meesha way burburtay, waxaa dumay meeshaana hadda meesheeda hore oo caasimad ahayd laisma dhigi karo, waa meel dhan burburtay. Guri hadduu gubto bal ka waran sidoo noqonaa?
Waa baaba'aya.
Meeshu waa sidaa, meeshaanaa la degnaay, cid isdhihi karto hab yaratee ma jirto. Meeshaanaa la degnaa, cid isdhihi kartay hab yaratee wallaahi ma jirto.
Waa gartay. Oo baaba'aan waxaanoo dhan ma qarax iya labadii qarax miyaa waxaanoo dhan?
Meeshii waa qarxi koowaad oo markuu ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo weliba iyo Al-Shabaab ee meesha ay ku wada dagaalamayeen.
Waa gartay. Wax sabanaal isku ridaaya miya?
Haa, meesha qoryaha noocyadooda kala duwan ayaa la isku ridaayay, baabuurta dagaalka waa lagu ridaayay.
Waa gartay.
Meesha xaafadna way ahayd. Markii ugu dambeysay dagaalka lasoo afmeerayna waxaa xusud mudan in guri dhan lagu wada xiray miino, isla markaasna sidaa uu lagu jebiyey, cid walbaa ka warheysay. Waxaa sidoo kaleeto tacsi
Oo dadku ma jiraan miya markii afarta koone intii bam looga xiray guriga dhulka la dhigayo? Ma nimankii gudaha in lagu galo ma ay ciidamadu u awoodi weyse?
Dad way ku Haa. Waxaa sidoo kaleetana tacsi aanu dirayaa lamaanihii jimcihii hadda lasoo dhaafay is aroosay oo geerida naxdinta leh ee ku timid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Walaasheeda gabadha sidaan jeclahay waxaa lagu magacaabaa Farduuso. Allah samari iimaan Allah kaa siiyo walaalkaaga qaaliga ah, lamaankaaga, jaceylkaaga. Allah waxaan kaaga baryaya.
Laakiin ninkaas dadku qaar waxay leeyihiin nin dalkii isagoo u dagaalamaya dhintay ayaa wahay. Dadku qaar ninkan si fiican uma yaqaanaan, soo maahay nin ciidan ka tirsan oo dagaalamaya?
Ninka waxaa cusub mudan oo lagu yidhi nin ciidanka ka tirsan ayuu ahay. Wuxuu aroosay jimcihii hadda lasoo dhaafayuu aroosay. Ciddii aragto way aragtay sawiradiisa asigii weliba gabadhii saaxiibadiisa ahayd.
Si fiican.
Naf walbo way dhimanaysaa, waa xaq, xaq waa inaad dhimato.
Isagoo qaran ku dagaalamayo dhintay, soo maa?
Haa, xaq waay marka inaad dhimato.
Absolutely.
Waa ka xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeena qaaliga ah ee toddobaadkii hadda lasoo dhaafayo arooska ka baxay, jimcihii aad maanta ahay oo toddobadiisaan ahay, toddobadiisa ayuu ku beegneyd sida xogta saxda ah oo la iisoo gudbiyey, la iisoo sheegay.
Marka ma dagaalku ku baxa oo dagaalkaa loo kaxeeyo ciidan uu watay mise meeshuu kula kulmay dagaalka?
Waxaa lagu yidhi warar bar nooc bay igu soo dhacayeen. Waxaa lagu yidhi wuxuu ka mid ahay ciidamada dowladda, dadkii dagaalamayay ayuu ku jiray, dadkii dagaalamayay ayuu ku jiray.
Waa gartay.
Dadna waxay ugu
Oo laba gaari oo tignika ayuu hogaaminaya.
Haa, dadkii dagaalamayay ayuu ku jiray. Dad baa isoo hortay oo sida saxda ah igu soo wariyey, igu soo sheegay. Familkii qaar baa dad ila soo xiriiray, sawiradii baa lii soo diray, ninkaa baa nolol baadii gooba asxaabta Facebook ugu caansan, adigay guddoomiyaha iyo weliba rag kaleeto baraha bulshada oo caanka ah, bal sii faafiyo oo haloola raadsho. Waxaa maanta ayaa lasoo xaqiijiyey dhimashadiisa. Allah u naxariisto, meel fiican ayuu tagay, meelna wada sugayso 2 mitira ayuu tagay. Allah u naxariisto.
Laakiin Qoslaayo, haddaan ku weydiiyo, waxa meesha ku dhintay kulli oo sawirada lasoo wada dhigay dhalinyaray u badan yihiin.
Celi, maxay tiri?
Waxa meesha ku dhammaado dhan oo baraha bulshada lasoo wada dhigay oo anigii adigii aan soo dhignay kulli waa dhalinyaro, oo wax siyaasiyiina ama wax xildhibaana ama wax odayaal waaweyn kuma jiraan.
Haa, dhalinyaro wax baratay intooda badan. Maanta wax dhintay waxay ahaayeen dhalinyaro wax bartay, aqoonna leh.
Maxaa nala gudboon marka in inta dambe aan badbaadino oo loo istaago oo gacmaha la isqabsado, in nimankan ilan dowlad naga dhicisa male, in qoryaha la qaato, la isdaafac miyaysanayn?
Anigu waxaan dhihi lahay ra'yigaas ra'yi ka duwan ayaa wataa. Ra'yigaas Ra'yigaas ra'yi ka duwan ayaa wataa, maadaama aan joogo dalka hooye ee Soomaaliya.
Maasha Allah. Si fiican. Si fiican.
Wax walba waxaa ka wanaagsan in wada hadal lagu dhameeyo, aan heshiino.
Al-Shabaab maa wada hadal lagu dhameynaa?
Aan heshiino, aan wadahadal ku dhameyno. Madaxda waxaa la rabaa in wadahadal la furto ayagu.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Al-Shabaab waxaa leedahay, Al-Shabaab wadahadlaha lala furaa leedahay.
Anigu waxaan qabaa in wadahadalo lala furo dowladdii iyo ayagaba wadahadal ay la qaataan.
Ma ogolyihiinaa leedahay?
Anigu ahaan qof wadahadal diidaayo ma jirto, qof wadahadal diidaayo ma jirto. Nin walba wuxuu u dagaalamayo waa xil. Nin walba wuxuu u dagaalamayo waa xil. Adiga ahaan haddii ku dhaho waxaa kuu magacaaba maanta ra-iisul wasaare, ma diideysaa?
Waa may.
Nin walba waxaa wanaagsan in wadahadal lala furo. Qofku waa bilaadan, wadahadal waa qof wax fahmayo, qofku waa qof islaam ah, qof waxaa isla qaadatiin shahaadatu laa ilaaha ila Allah aan iga wada dhexayso. Aan wadahadal la furno, aan la heshiino. Sida ayaan qabaa ee dowladda inay sameyso.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Adigaa mudan, mudane.
Thank you. Wallahi waa fikir fiican oo keenay, ilan dowladda Al-Shabaab kama adkaanase hala furaan. Waa maqlana, haddayna maqlayaan waxaan leenahay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab wada hadal la furo. Dadku say leeyihiin inaa ilan kama adkaan kartiin, tal aad nooga dhicisiina nama haysiine. War Ilaahay ay ka cabsoodo, annaga iska dhicina, naga horreeyey. Shacabka hubkaa loo dhiiba. Xasan Cali Kheyr waxaan leeyahay, shacabka hubka noogu dhiib, annakaa iska dhaceyne. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Shacabkii waa la baaba'shay, shacab ma harin, dhalinyaradii waa la baaba'shay. Qoryahana siiya, aan dagaalano. Waxaan ka codsanayaa Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo haddayna maqlayaan, dhalinyarada gobolka Banaadir ha nala hubeeyo, annakaa amnigeena meel saareenay. Nin walba qori ha loo dhiibo, diyaaraan nahay, faraha nala ka qaado, dadkeena ha nala weydiiyo. Nin walba ha naloo dhiibo qoryaha, ha nalakula xisaabtamo rasaasta ku jirta. Annakaa soo qabeena oo wallaahi oo bilahi tala banaan keenanay. Cid kaloo naga celinaysa nimankan haba yaraate ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi, dhalinyaradu waa dhammaatay. 50 dhalinyaraa, 70 halda nolol iyo geeri qaar ay ka kici doonaan oo subxaana qaadir uusan ogeyn. Waxaan ka codsanaa videoga ii sheergaraysiin. Dalkii Soomaaliya halkaasuu maraya. Xasan Cali Kheyre waa hadlay hadal. War horta dowladdan wax musuq maasuq ee la dagaasho waa lacagta ay dadka ka cuna qabateen bis. Wax lala xisaabtamo ma jirto. Ciidamada ammaanka wax la xisaabtamaayo ma leh, guddoomiye degmaashi wax la xisaabtamaayo ma leh. Amnigii gobolka Banaadir farow ka baxay, amnigii gobolka Banaadir farow ka baxay, amnigii gobolka Banaadir farow ka baxay. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo soo wacan inaad videoga noo sheergaraysiin. Qof markaa waa videoga waa degaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo sheergaraysiin. Al-Shabaab cid naga celin karta habeeraata ma jirto. Ilaahay subxaana qaadir aan waxaan baryo weydiisanana inuu naga ilaaliyo shartooda, nagana xijaabo, nagana badbaadiyo. Ilaahay subxaana qaadira inta shacabka ay hartay Allah badbaadiyo. Hooyooyin coos gadanayey, hooyooyin cambo gadanayey, hooyooyin huudhay gadanayey, hooyo nalacluubaan wareejinaysay. Waayo wallaahi bilahi talaa wax ku dhammaaday. Ma la daawan karo, ma la daawan karo dadka meesha ku dhintay. Dowladdii nabadii nolol, Xasan Cali Kheyre waruu ku soo aruuray. Madaxweynihii kalena waa aaminsan yahay. Madaxweyne Farmaajo waa aaminsan yahay. Xasan Cali Kheyrena waa hadlaa, waa loo hadlaa, waa la hadlaa ayaa loo hadlay, waa la hadlaa mataqaanin ayaa loo hadlay. Ra-iisul wasaare waxaas nama qabato. Dhalinyaraa naga dhimatay 50, 70 milyan waa naga dhaawacan yihiin. Waxaas waxna anfacay habeeraate ma jirtee. War wax ficil noo keen. Gobolka Banaadir badbaadi u baahan yahay, gobolka Banaadir badbaadi u baahan yahay, gobolka Banaadir badbaadi u baahan yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay, dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed hubka ha la siiyo, waa isdaafacnay, ilaan mana laka daafici kara nimankaane. 22 saacadood dagaal qaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo sheergaraysiin. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo sheergaraysiin.
Qofkaan soo wacaya hadduusan waxba nooyin haddaba ha iska kay dhaaf. Waa imaqlisiin oo maleyna. Isoo wac, isoo wac ma haddaad waxba hayn walaal, waqtigaa naga lumina, na dhaaf, ord meelaha iska aad. Haddaan ku soo wacno waxaan kaa rabnaa inaad wax macquul noola timaado dadkii dalka lagu badbaadi karo. Maaha meeshaan in meesha la iskaga yimaado maaha. Dalkan badbaadi u baahan yahay, shacabkaan badbaadi u baahan yihin, shacabkaan badbaadi u baahan yihin. Maaha war iyo isoo qabay iyo waxaan sheegayaa waa hadli karaa maaha. Waa hadli karaa looma hadlo, brother. Waa hadli karaa looma hadlo. Waxaa loo baahan yahay ficil. Dadkan waa la dhameeyey 22 saac iyo saki.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay guddoomiyaha dhalinyarada iyo inta daawanayso barnaamijka. Asalaamu calaykum waa idin leeyahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda labaad, niyahow, aniga waxaan fikir iyo ra'yi aan ku darsanayaa sida micnaha ii sheeg hadda sidee wax u socdaan. Waxaa waaye nin walba inuu jaabka buuxsado, 4 sano markay dhammaato iska baxo ayuu qorsheeyahay, ma garat?
Si fiican. Shacabkan markii see loo badbaadi karaa?
Shacabkan waxaa loogu badbaadi karaa in laamaha amniga la sameeyo, ii sheeg hadday tahay qolooyinka ii sheeg CID da. Sidaa ognahay dowladda Soomaaliyana waxaa waaye ciidamo ii sheeg u qalabeysan ma haysato oo ka hortago qoladan Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro qolo dharcad ah oo shaqeyso oo ayadana sidoo kale soo raadiso meelaha xogta ee taalo. Sidoo kale ma jirto waxyaabo oo amniga wax ku soo kordhinayo, sida habeenkii roondo la sameeyo meelaha ay bulshada ku badan tahay oo ii sheeg amnigeeda aada loo adkeeyo. Lagama barto cashir waxyaabihii dhacay. Waa ogtahay Maka Almukarama qaraxyo badanaa dhacay oo ii sheeg dadkii ku la'deen. Marka wax tusaalaha lagama qaato. Waxay marka dowladda hadda jirto siyaasaddeeda saartaa midda arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana waa aragtay sida u qasan tahay oo Kenya ku doodaysa badda Soomaaliya inay leedahay. Marka aniga waxaan qabaa ninka Al-Shabaab ah oo la soo qabto wuxuu mudan yahay in xog badan laga helo. Ma aha in media la soo horkeeno oo la dhaho waxaa la qabtay nin Al-Shabaab ah. Ninka Al-Shabaab ah oo la qabto waxaa la rabaa in la marsiiyo waddo sax ah oo micnaha xogta meeshuu ka keenay, qofka micnaha maalgeliyey, qofka soo diray, waxyaabo badan oo fududay karaa. Laakiin lama aha in maxkamad la soo istaajiyo oo waxaa lagu xukumaya dil toogasho oo school blusi la geeyo oo la toogto. Midda kale, ninka la qabto waa in guriga hooyadiisa, micnaha magaalada ay degan yihiin ama waaridkiisa la soo ogaadaa oo iisha gurigooda lala wareegaa oo hooyada dhisha xataa in tiirka la keena la toogtaa iyo odayga dhala la toogtaa. Waayo xanuunka waxaa dareemi karo hooyo cunugeeda dhintay ama wiil walaashiisa ii sheeg meesha ku baxday. Waad aragtay Liida wax ka dhacay, afar qofood oo walaalaa israacda oo meesha ku dhimatay. Marka xanuunkaas waxaa dareemay hooyaa dareentay iyo aabbaa dareemay. Ninka Al-Shabaab ah yaan loo asxaanfalin, asiga iyo ehelkiisa iyo sinjigiisaba hala gubo. Xataa xabad waxaan u arkaa inaysan xal ahayn, in asi familkiisa la isku xiro, dab la qabadsiiyo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Marka waa
Thank you. Waa ninkii ugu fiicnaa oo fikir fiican keenay. Waa sax, waa iga maqnayd, waa sax, waa sax. Nimankii dadkaas xasuuqay, nimankii dadkaas xasuuqay oo dadkaas baaba'shay oo dhallinyaradaas tirada badan baaba'shay oo hooyada gabadhaas arooskaa nin la'aanta dhigay, wiilkaas hadda jaamacadda dhammeynaya oo hooyadiis caanaha gadasay arax la'aanta dhigay, wiilashii iyakana walaalaha ku dhintay, hooyadii cambaha gadasay, hooyadii caanaha gadasay, dadkii xasuuqay hooyooyinaa dhalay, hooyooyinaa dhalay gurye ka buuxaan, hooyooyinaa dhalay gurye ka buuxaan, hooyooyinaa dhalay gurye ka buuxaan, hooyooyinaa dhalay gurye ka buuxaan. Waa in la soo wada saaraa iyakii carruurtooda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxaan qabaa wiilkii Al-Shabaab oo gurigiisa jooga, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, isaga iyo hooyadiisa inta la dhalatay guriga dhan ha lagu gubo, guriga dhan ha lagu gubo. Madaxweyne waxaas keenaya kuma hayno, madaxweyne ficilkaas hayo kuma jiro. Madaxweyne markii hore nagu yimid in Al-Shabaab dadka laga daafacayo, kursi iyo jaranjaraan ugu kortay. Farmaajow, barasho wanaagsan. Farmaajow, barasho wanaagsan. Kursi iyo jaranjaraa ku kortay inaad Al-Shabaab dalka ka ciribtiraysid, inaad tuuto qaadatay, in weli dadkii si aan loo gumaadi jirin loo gumaadayo, si aan loo gumaadi jirin in loo gumaadayo oo qaraxyo waaweyn oo loo aabiyeelin ay dalka dhacayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Al-Shabaab nimankan oo dadka soo duulay guryahooda ku soo duulay, nimankan dadka leynaya guryo ka soo baxeen, hooyo iyo aabbaa dhalay, niisaa keentay.
NISA waxay keentay gurigii laga shakiyey in Al-Shabaab ama ay galaan ama ay waxyaabo qarxa ka soo wareejiyaan, waa lalaga wareegi jiray, waa la joojiyey. Nimankaas waa la baabaashay, nimankaas waa la baabaashay, nimankaas waa la baabaashay. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Waa qaldan tahay, war adaa qaldan, naga tag. Hooyadaa ay qalad boos, waxaan noo qaldana soo aaday, block qaba dheh, naga tag dheh. War aniga qofkii wallahi iga yimaado, wallahi iyo bilaahi iyo tallahi, dhiiggayga foodu maraa layga horreeyo. Walaalayaalo, leefkayga ii dhaaf. Walaalayaalo, Facebookayga ii dhaaf. Yaanan isku dambaabin oo wallahi oo bilaahi oo tallahi aanan isku dambaabina daaya. Dadkeenaan la laayey, dalkeenaan dadkeenaan la dhameeyey. Waxa dhameynayana waa hooyaa dhashay, ciyaala hooya dhashay waay. Guryey ka soo baxayaan, guryey ka soo baxayaan. Miyaysan ahayn in la baabi'iyo? Miyaysan ahayn in la baabi'iyo? Miyaysan ahayn in guryahooda lagu gubo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalo macaanu, sidaan xamaa.
Halo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ay, soo dhow, maxaa noo haysaa?
Waxaa hayaa, maxaan dhahay, ha u naxariisto dadka
Ay, codkaa ma hayno walaashii, haddaan maqlaysa. Halo, ma ku maqalna walaalay. Halo, halo, walaalay, kuma maqalna adigoo raalliya. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma leh walaalay, cod ma jire. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan dadka xasuuqaya guryey ka soo baxeen, aabbooyinaa dhalay, hooyooyinaa dhalay, way ogyihiin wiilkooda inuu Al-Shabaab ku jiro, maysa sheegin maaho. Waxaa lagu xasuuqayaa dadkii xasuuqeen, iyakana waa la xasuuqaya. Way xasuuqeen dadkii xasuuqeena lala xasuuqaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii xasuuqeena lala xasuuqaya. Way soo sheegi waayeen wiilkoodii inuu Al-Shabaab yahay, haydaha amaankana waa soo gudbin waayeen. Waxa maanta dadkaas xasuuqay oo dadkaas gogo'shay oo wadnaha boodboodaya aad arkayseen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wiilal ay hooyo dhaleen. Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa iyo aabooyinka.
Halo.
Halo.
Haa, mii maqashaa hadda?
Ha, hadda waa ku maqlaa.
Waxaan ku iri raggan waa la yaqaanaa, dhaliiro haddii la yahay ragga Shabaabka ku jiro waa la yaqaanaa. Dowladda fadlan hubka hana siisa haddee waxba naga qabanayn. Way dadkayna way dhammaadeen, dowladdu waxba nooma qabanayso, way taqaanaa. Dadkii Shabaab kasoo goostaa waxaa loo dhiibayaa askar laga dhigaya, asee dadka soo daynayaan la laynaya. Way loo laynayaa dadkayni? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen lama yaqaano. Muga dowladdu waxba nooma qabanaysa, amba heys dhiibtay hala heshiisa nimankaas, amba hubka ha dhiibta dhalinyarada. Waa la yaqaanaa nimankan gurigay galaan, ehelkooda waa la yaqaanaa, xaasas bay qabaan, ilmay qabaan, ma fahantay? Haddayna dowladdu waxba qabanayn, ha isdhiibtay, hala heshiisa nimanka. Ee ahayn ma tahay hubka ha siisa dadka, amba hanaga hor wareegto.
Taasaa shacabka isdaafacaya.
Waa la yaqaanaa dadka meesha galaan, dhalinyaro haddii la yahay waa la is yaqaanaa. Ninkii Shabaabay ninkaa Shabaab yahan waa la yaqaanaa, xaafadda waa la isla wada deganya magaalada Muqdisho. Muga fadlan amba hubka ha dhiibto amba hees dhiibto dowladda, labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan, ma fahantay?
Waa sax.
Muga Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhibaato 24 saac magaalada Muqdisho maalin walba qarax inuu ka socdo, waa masiibo. In dadkayni ma ahin galey la abuuranayo kasoo baxayo, maxaa la dhahayay, beeraha. Dadkan dad bay dhaleen, dadkan xanuun baa ah dadkooda ay dareemayaan. Hadduu Farmaajo Kheyre ilmahooda u Norway iyo America u kala joogaan, unuka ehelkayni baa ku dhammaahoowa magaalada Muqdisho, asxaabtayni baa dhammaahooso. Haddayna waxba naga qaban karin, ha isdhiibaane, hala heshiiyaan. Ee ahayn hubka ha dhiibaane, halayska qabta nimanka guryo kasoo baxoowaane.
Waa mahadsanta.
Muga halayska dhiciyo dadkan, dad xayawaaniina waaye, uf.
Waa mahadsanta. Oyna oyn waa laga baxayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ujeedaa dadkii waxay leeyihiin Farmaajo iyo Khayrow, Al-Shabaab ma naga dhicin kartiin. War la heshiiya oo raadiya ee gogol u fidiya, ama dadka shacabkaa hubka siiya, dadka shacabkaa hubka siiya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaad iskugu yeerto saraakiisha ciidanka o dhan, aad tiraan dhalinyarada gobolka Banaadir aawa, qabsada hubka, oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi bad iyo biyaa loo kala baxa, bad iyo biyaa loo kala baxa. Laakiin ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaan ka codsanayaa, waxaan inay ka codsanayaa.
Inaad videogaasi share garaysiin. Shacabki waa dhammaadeen, shacabkii waa dhammaadeen, shacabkii waa dhammaadeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay labadaas sano saan ku dhamayso, barasho wanaagsan. Ilaahay subxaana qaadira noo kaa keenay, laakiin Ilahay dibna noo kaa soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadira dibna noo kaa soo celiyo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, serious oga dhima. Waa dhintay, ma nooli aniga, waa dhintay. Dhalinyaradii saaxiibadii o dhan waa baabiceen. Maxaa u noolahay? Waxaan u noolahay maxay tahay? Awalba kulla nafsin daa'iqatulmowt, waa dhiman lahay. Xayaataan ku dhimanaa, xayaato. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa fashilmatay dowladdan, waa fashilmatay. Qaraxyo lamida nama soo marin. Walaa Xasan Sheekh Shariif ayaa ka fiican dowladdan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxay soo kordhisay? Dhaqaale akoon lagu aruuriyo maxay noo taraysaa? War maxay noo taraysaa dhaqaalo dadkii ka baabahayaan oo dadkii laga baabi'inaya? Maxay noo taraysaa? Bal ininkaan weydiiyey, dhaqaalahan oo Xasan Cali Khayre uu maanta sheegayo, uu leeyahy dhaqaalihiina waa kabcay, ciidamadiina waa la tayana, waa goorm? Waa 2020-ka oo Muqdisho wax haraba la waayo. Cabdirashiid Cilaa Khaytaheed wiilkiisaa lagu dilay hotelkii, odayga hotelka lahaa ayaa lagu ee galay inay ku dileen. Allahu naxariis, dhaga badan ayaa lagu laayay. Maalintii ku xigtana wiilkiisaa lagu laayay. Waxa ficila haba yaraatee aad noola timaadeen haba yaraatee ma jirto. Xilalka marka ragga waxaa ugu dhiibteen waa sheera wada gasheen moo, waa sheer. Marka taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha sheer ay galeen inay dhaqaalaha ay qaybsadaan. Wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha dhaqaalaha ku heshiiyeen, sooma? That's the why. Wariyaha Cabdikariin Guuleed ayaa xishooday oo dama jidid la ah. Cabdikariin Guuleed Xasan ayaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa intuu isdhiibu yidhi, aniga tan waa iga tan weynta, tan waa iga tan weyn tahay. Ciidamadii saraakiisha waa wada shaqayn weynay. Waxaan codsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu qof kale magacaabo. Maca salaama, waa tegi. Damiirkiisaa siiyey, damiirkiisa. Damiirkiisaa siiyey, damiirkiisa, damiirkiisaa siiyey. Wallaahi bilaahi tallahi, dadki waa la dhameeyey, dadkii waa la dhameeyey. Waxaan ka codsanaa video wii share garaysiin. Dadkii waa la dhameeyey. Muqdisho waa dhammaatay. Lambar afartii quruxda badneed, lambar afartii carwooyinka lahayd, lambar afartii nalalka badneed, xataa ganacsatada waxay ku heshiiyeen inay nalal iyaka ay iskood leeyihiin ay ku dhigsadaan meelaha kore. Oo wallaahi oo bilaahi tallahi, xataa gobolka Banaadir nalalkii lambar afar intuu shidi waayey, waa nalalkii lambar afar oo shidi waayey oo dansan ayaa magaalada markaa timaado nalalka banaanada ku dhegan carwooyinka ku soo jiidanay. Dadaa u istaagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nairobi iyo Maraykan ku noqonaysiin. Nairobi waxaan dhihi rabay Norway iyo Maraykan ku noqonaysiin. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay intaa ka cabsootiin oo Ilaahay rasuulkiisa u noqotiin oo aad haddaad asaalatiin oo dad tukada aad tihiin, waxaan idin ka codsanayaa inaad dadka ka horreegtiin. Waa fashil. Wax ficila maanta aad haysiin male. Sababaa laga soo gudbay labadii qarax oo hotel Saxafiya laga soo gudbay. Wax ficila aad qaadaysiin haba yaraatee, ama saraakiil loo xirayo ama saraakiil xilalka loo qaadayo ma jirto. Haddii la dhihi lahaa maanta sargaal hebel iyo saraakiishii ciidamada iskooskaas joogay oo dhan tiirkaa la wada geeyey, amar madaxweyne waaye, madaxa laga wada toogtay, waxay soo gudbiyeen xasuuqii dadka. Waxaan aaminsanahay askarigii la geeyey xataa baahan inuu shaqeynayo. Haddii kale wuxuu dhihi lahaa anima shaqeynayo. Anaa aaminsan hadduu baahan yahay xataa wuxuu dhihi lahaa anima shaqeynayo, halayga bedelo meeshaas. Waxaan leeyahay dowladda, sida shacabku ay qabaan, dowladda Al-Shabaab kama adkaana si hala heshiido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bax ee ugu tag duurka ay joogaan, waxaa tirahdaa wada hadlanaa, xilala ayna siinaa, walaalayaal dagaalka naga dhaaf, dalkeennii waa is leenahay, soo dhawaada. Wax kale ma leh. Al-Shabaab maanta xal uma hayaan dowlad Soomaaliyeed, mana weerarayaan. Go'aanka ay gaareen ayaa ah inay shacabka laayaan, inay shacabka laayaan. Go'aan kale male ay qaateen. Waxaa la yidhi haddaa aadno ciidamo dowladda meel ku sugan yihiin, ciidanaa jooga, waxba laga cabi maya, xabadaa indhaha lasa gelina, waa ku dhamaanaysiin. Gala hotel hebel, gala aroos hebelaa ka socda, qabsada, laaya dadka. Saas dadkii dowladnimadii iyo dadkii o dhan madax laisula geli. Adiga marka maxaa ku yaal? Go'aankii Al-Shabaab waa aragtay, dadkaagii ayaa la laynaya oo dowladdii shacabku waxay leeyihin ammaan ma jirto. Magaaladii Muqdisho wax ammaana ma leh. Daraadaan sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta i daawanaysaa i daawanasee, Doraadaan sheegay, doraadaan sheegay, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin, waxaan ka codsanaya. Doraad ayaan sheegay wiilal Xamarweyne nin huudhegada intay madaxa bam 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 ku siiyeen ee biskooladin halkaas gashteen lugayeen. Xamarweyne cindama lagu dili jira. Dadka Xamarweyne deganaa intay Bakaare ka yimaadeen inta ammaan usoo degeen. Xataa Xamarweyne dadka degan waxay ka soo guureen Bakaare, ka soo guureen intay soo degeen. Markaas iyagoo gaariyaal caawtay guryahooda u hoyaadaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aawey, aawey daraadan waxaan dhahayay ciidamo dad iska leynaya, sagaal haweenoo laami xaqas. Aawe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhahaya, daraadan ka hadlay. Maantana waa tan Soobe, Soobihii labaad waa maanta, qaraxii labaad ee Soobe camala oo dadkii lagu dhameeyey ayaa meeshii ayaa ka dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aamusan yahay. Xasan Cali Khayre waa yimid. Waxaan dhihi lahaa dadka brotocoolka u ah ra-iisul wasaaraha waa in baryayaa ka daaya hadalka. Dadka brotocoolka ra-iisul wasaaraha u ah Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha aan waxba warqad loo qorin. Tanoo kale uma baahna warqad, tanoo kale uma baahna in media la hor fadhiisto. Tanoo kale waxay u baahan tahay inaad adigoo hadlay aad timaada, aad tiraahid: anigoo ra-iisul wasaarihii dalka ka wakiila madaxweynaha, tallaabadii dhacday wallaahi bilahi tallahi cidna loo daynin. Ciddii soo daysay baabuurkan meeshuu ka yimid, kulli saraakiisha amniga oo dhan waa eedeysan yihin, waa eedeysan yihin. Waxaan kaa rabaa marka waagi markuu beriyo inaad tiraahid wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, taliyihii booliiska, Yariisow, wixii dhan xilalka waa ka qaaday. Shacabka Soomaaliyeed ilan waxba looma qaban karee, bal xataa intaas niyadda in loogu dhiso, intaas bal in niyadda loogu dhiso oo isbeddel yimaado oo isbeddelkan oo xoogaa bal ka yaraado. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidankii NISA, ciidankii NISA, war fiiri, anaa inii sheegaya dagaalkan nimankan waxaa kula jiray niman booliisa iyo nimankii NISA ahaa oo dharkii intii laga bedela booliis noqday. Xabada isku ridaya, tag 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 tag, waxaa laga ridayaa laamiga. Wax Alfa Group ama ciidanka Gaashaan ee la wacay haba yaraata ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama wicin xataa inay iskala wen yihiin. Ciidankii NISA waxay, ciidankii Alfa Group waxay ku jiraan elaboorka Xalanay ku jiraan. Waa ciidanka sida gaarkaa u tababaran, 10 gaariya leeyihin oo Cabdibilayaala, xataa gaari kale ma saarna, wada Cabdibile dhishii ka saaran yahin. Oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi taatikada ugu dambaysa meeshay galaan 500 oo nin Al-Shabaab hadday meel galaan waa gelayaan nimankan. Nimankiyaa la wacay, subaxdiyaa la wacay nimankii. Salaadii Jimcada maanta ayaa dhaheen: joojiya xabadda, xabaddaa ridaysin maxay tahay? Nimankan guryo shacab ku haystaan, daaye. Waxay keensadeen alaabihii derbiyada lagu dhijinaya, birar ay wataan oo lagu tuura derbigii jab leedahay, birtaa la koraa, dhag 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 dhag, derbigaa la koraa, daaqadaa laga fiirinaya, mid kale aadana tuurinaya, daaqada laga fiirinaya. Kulli daaqadahay wallahi bilahi tala inta wada galeen dhag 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 siiya 22 saacadood. Ciidankaas ciidankii la shaqayn jiray ee nabad sugidda ahaa ee Tuur Yare oo hogaamin jiray kulli waa la baabaashay. Wax howlgala oo Al-Shabaab lagu qaado haba yaraate ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax Al-Shabaaba oo weerar lagu qaado haba yaraate ma jirto, maba jirtaba. Ciidankii guryaha u geli jiray waxaa maqlaya ciidanka sida gaarkaa u tababaran ayaa dhabarqabayaal dilal magaalada Muqdisho ku qaban jiray, ma jirto.
Salaam.
Maxamed ay.
Abu, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto oo tacshiyeynayaa, tacsiyo diraala u diraya inta dhimata Allah u naxariisto. Haddii aan markaa kula hadlayo waxaa kula dhimisay 30 waa dhaaftaa ugu dhahay, haddana waxaa maqla dhimisay inay 50 iyo walax marayso. Saaxiibo, wax ka hortagi kara waxaa waaye ama wax loo qaban kara waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed inay isxilqaamaano, oo aniga ku ogahay inaa Xamar la aas-aaso dhalinyaro badan oo wax walba qabato oo gacmaha is qabato. Oo dowlad horta wax la dhaho horta maba jiraaba maanta dowlad ku difaacayso ama dowlad ku horumarayso ama dowlad wax ku qabanayso horta ma jirto, ma fahanta? Wax walba waxay ku fiican tahay dhalinyarada baaya. Waa aniga waa dhalinyarada hore waaye. Aniga kula hadlaya waxaa deganahay xaafadda Hodan, Hodanaa deganahay, gaar ahaan Blackshiyaa deganahay. Waxaa rabaa dadka inay wax u qabto dhalinyarada bees waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ciyaar dhalinyarada xaafadda degneed, waa sideed dawladda wax dhimanaya wadadaas maalin walba qaraxa ka dhaco. Askarta waxay qabanayaan mar askarta waa daalan yihiin, askar laga dambeeyo, wasiirka amniga waa iska maqan yahay, madaxweynaha waa maqan yahay.
Hilibsaaro xor oo iska sheegayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu sheegaya aniga kow ah barnaamij waa kacano, wax walba aan qabano aho dadkaas qaraxa wada maalba dadkeena laynaya, hooyooyinkeena laynaya, walaalaheen laynaya, dhalinyarada laynaya, dukaamada eber ka dhigaya, inaan hor tagnaan jecelna, ma fahanti?
Waa mahadsanta.
Marka waxaa warkayga kusoo dhameynaa marka.
Waa ku maqlaa, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Warkayga waxaa kusoo dhameynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan adduunka, Maraykanka, Yurub, Africa, Aasiya, meelkay joogaan Soomaaliyeed waa inay isku gurmadaan. Dhalinyaro la aas-aasaasiyo degdeg ah lagu dhawaaqaa bishan gudaheeda, dhalinyaro la aas-aaso oo dhaqaalo la hela, akoon lagu furaa, wax walba la furaa, kabacdi amni la qaban karaa. Maahan askari hadda lagu haleeyo ama madaxweyne lagu haleeyo wax kala soconaa maahan. Marka warkii meesha kusoo afjara, dhalinyarada Soomaaliyeed ha tastaano, waana koowahay. Marka insha Allah fartisa gaarsiina ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed bay joogaan. Waana
Thank you, thank you. Dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen, dhalinyaradii waa la dilayaa. Caawadaana nin Sanca lagu dilay oo bajaajilaha askariyaa dilay. Dhalinyaroy, war dhalinyaroy, aan kacno, dhalinyaroy, aan kacno, aan isbadbaadino. Saaxiibadan waa naga dhinteen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninkii saaxiibkeena oo shalay guursaday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markii la yiri meela la galay tuutiisu qaatay, isagoo aroosa ayuu ku dhintay oo jihaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto walaalkeen, walaasheenna waxaan leeyahay, walaalkeen waa samar iimaan Allah kaa siiyo, samar iimaan Allah kaa siiyo. Dhalinyaro, hooyooyin, dad masaakiina, dad caano gadanayay, hooyooyin dhar iska gadanayay ayaa meelihii lagu laayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, waad imaqlaysaa, waad imaqlaysaa, warkaygana waa kusoo gaaraya. Ummaddii Soomaaliyeed waxaad u haysid male, walaalow macaanu iskaga wareeg. Farmaajo waan aragnee, ninkana hor taagan waa adiga, ninkana hor taagan waa adiga. Iska tag, wallaahi iyo bilaahi tallaa, iska tag. Maxaa yeelay amniga dalka adaa mas-uulka ah, amniga dalka wasiirka amniga adaa magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha adaa magacaabay, taliyaha booliiska adigaa magacaabay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iska tag. Wax maanta aad ficil qaadaysid oo isbeddel gobolka Banaadir aa keenaysa haba yaraate ma jirto. Waxaan maqlayay nin laga keenay Puntland ayaa NISA loo dhiibaya. War NISA uma baahna, NISA uma baahna nin gobol laga keenay. NISA waxay u baahan tahay nin gobolka Banaadir ku dhashay. NISA uma baahna, NISA waxay u baahan tahay Tuur Yare, NISA waxay u baahan tahay Tuur Yare, taliya Tuur Yare u baahan tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagu ahaa ninka guryaha u geli jiray 2014 oo Al-Shabaab ilaahan ku dhaartay nah ka dhigi, ciidan la aasaasay oo 24-ka saac roonda samayn jiray. Waxaa maqlay meel hebelay galeen, waxaa maqlay guri hebelay qabteen, waxaa maqlay garaash hebelay tageen, waxaa maqlay 24-ka saac ninkay soo qabtaan xoogay ka keeni jireen. Maantana haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Gobolkii Banaadir cid ka shaqaysa ma leh. Yariiso wata madaxtooyadu in la joogaa, Ilaahay aan ku dhaariyo, wax ummadda Soomaaliyeed aan la hor imaan kartiin ma leh. Nabadii nololay, nabadii nololay, shalay waxa aynu ku taageerayey waxaynu ka reebay waxqabad. Qabiil maynu ku taageerayn, hore aynu kugu sheegay. Aniga waxaynu ku taageerayay inaad dadka iyo dalka wax u qabatiin. Maya awoodow, abow, ninkaas aroos u ahaa, isagoo oo maanta oo Jimcaa uu rabay inuu toddobadiisa ahayd ayaa lasoo wacay. Wuxuu ahaa nin sargaala oo ciidamada sida aadkaa u tababaran. Marka gacankaa laga soo wacay, nimana meel galaa la yiri, saasuu marka uu u baxay oo wuxuu hogaaminayay laba guuto oo ciidan, laba cabdibilayaal hogaaminayay. Marka sidaas awgees isagoo dagaalka ku jira oo dadka soo badbaadinaya ayaa xabad ku dhacday. Marka ninkaas arooskaas sidaasuu ku dhintay. Dhalinyarada badanaa meesha ku dhimantana waa dhalinyaradii meesha hor fadhisay oo internetka iska isticmaalaysay oo shaaha iyo kafeteriga cabayey. Waxaa lay sheegay dhalinyarada ugu badan meesha ku dhinteen inay ahayd meel timajara oo ay dhalinyaradu iska caweeyaan, oo nin dhalinyaraha oo iska furtay, nin qurbaha ka yimid furtay, nin uu dhiibay. Meesha waxay noqotay meel shidan oo dhalinyarada ay hodan oo dhan yimaadaan. Dhalinyarada ugu badan dhalinyarada ahaan meesha ku dhinteen waa meeshaas iyo guri meeshii maxaa la dhahay Hillaac UK oo aroosu ka jiray ayay dadka ku baaba'een. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo oo aad videoga ii sheergaraysiin. Madaxweynihii ma hadlin, mana tacsiyeen. Xasan Cali Kheyre ayaa hadlay. Wax qof bini aadana oo warkiisa fahmi karo, wallahi billahi tallahi yaraata ma jirto.
Shacabka waxaan ka codsanaa inay dowladda iyo shacabku gacmaha isqabsadaan oo laba. War waxa gacmaha la qabsanaya maxay tahay? War waxaad adiga haysto Al-Shabaab uga hortegayso maxay tahay? Shacabka hubna ma haystaan, mana qayli karaan, waa la dilaa midkii laba beri qalqaliye. Maxaa adiga shacab ku haysaa? Balna horka shacab dowladnimo jecel, shacab dowladnimada diyaar u ah inaysan burbur iyo qabiil dib ugu laaban yihiin dadka reer Muqdisho. Dhalinyaro dalkooda wax ku baranaya oo diiday inay qurbo u taariibaan, dhalinyaro raba inay dalkooda ku aroosaan, dhalinyaro raba inay dalkooda ka shaqaystaan, maalin walba la dilaya. Ciidankii dowladda iyo Al-Shabaab waa isku mid oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro amar. Waxaa lagu leeyahay hadda Sanco banaanbax ka socda, hadda shacabkii iyo bajaajileyda banaanbaxas, ciidankii ku banaanbaxayaan oo dadkii xabad ku ridanayaan, askarigiina waa baxsaday. Ba Ilaahan ku dhaariyo kuwa noocaasa, bal kuwa noocaasa masiibaa dhacday. Qof walba oo fiidowgaani daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu ducada nagu soo kabo reer Muqdisho, inuu reer Muqdisho Ilaahay dhibka ka qaado, Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Ninka keliya ee maanta aan sugayay aan dhihi lahaa war 24-ka saac wallahi Muqdisho cunug yar lagu dila xataa ma seexan lahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha waa ka quustay macnihii Muqdisho waa ka quustay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninka keliya aan isdhahayay waa daqnadaa wuxuu noqday barasho wanaagsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhoofaya, waa imaanaya, waa dhoofaya, waa imaanaya. Hal maalin oo dalka isbeddel ka sameeyey male, hal maalin oo dalka isbeddel ka sameeyey male. Sidii maalintii uu xilka qabsaday ilaa hadda waa isku mid, qaraxyada iyo dilalka wax isbeddela male. Keliya isbeddel annakii nagu sameeyey, shacabkii isbeddel ku sameeyey. Ciidamadii Nisana waa laga baaba'shay, taabidna waa laga beddelay, tuur yarana wax xil u dhiibaay male. Waa masiibo qaran marka, waa masiibo qaran, waa intaas keliya bis. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana qaadir uu dhibka naga qaad. Ilaahu subxaana qaadir oo hooyadeen iyo carruurteen maalin walba la laynayo, Ilaahu adaa noo badbaadi kara. War Al-Shabaab iskama dhicin kartiini, war wada hadal la fura, haddii kale dalka u gacan geliya, qaraxyada naga dhaafaane, dalka dhan gacanta u geliya. Xal kale ma haysiin, wax maanta aad xal u haysiin haba yaraate ma jirto, aad u haysiin haba yaraate ma jirto. Xasan Cali Khayrow, waxaan kaa codsanayaa inaad dhalinyarada hubka siidid, inaad dhalinyarada hubka gacanta u gelisid, ay Muqdisho noqoto maalintii kacaanka oo la wada kaco oo ii sheeg maxaa la dhahayay, hal mar dalka la daafaco. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadna keligiisoo boodboodayo meel yaal, gabar Soomaaliyeed oo iyada dhan gubatay, wiil isagoo gubmaaya meesha ka soo baxay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi dadka qaaraa u diray. Dhalinyaradeenniyaa dhammaatay, dhalinyaradii aan berito ku faanay ubixii caasimadda, dhalinyaradii mustaqbalka ayaa la baabi'inaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo odayaashii wada caloosha waaweyn saasay raalli ka yihiin. Odayaashan wada caloosha waaweyn iyo xildhibaanadan dalka iska jooga, war aaway xildhibaanadii qaranka oo dalka matelay? Aaway xildhibaanadii qaranka ee shacabka Soomaaliyeed u diirnacay? War ma awoodaan miyaa inay yidhaahdaan dalkan ammaankiisii faruhu ka baxay, dalkan ammaankiisii faruhu ka baxay? Wax baarlamaan la yidhahdo ma jirto. In lala xisaabtamo saraakiisha amniga, in xilalka laga qaado, in la xiro iyo kalaftigooda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin taliyaha booliiska Islow Khayre, Farmaajo, wasiirka arrimaha gudaha Yariisow, qof uu ciyaal gurigiisa ee Muqdisho maanta ka jooga ma jirto. Hal qof oo maanta Muqdisho ay ciyaal iyo xaas ka joogaan ma jirto. Waxaa la dhammaynaya waa maatadeeni, waxaa la dhammaynaya waa carruurteeni, waxaa la dhammaynaya waa awooyadeeni, waa adeeradeeni. Berritay iska tegayaan, berrito ay iska tegayaan, waana baxayaan. Laakiin waxaan leeyahay shacabow, labada sanee noo hartay aan isdaafacno, labada sanee noo hartay aan isdaafacno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa tageen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa tageen, ma soo noqonayaan. Oo sidaa indhahayga u noqdo ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Maxaa yeelay dalkii wax tala ay u hayaan haba yaraate ma jirto. Maxaa lagu doortaa? Maxaa lagu taageeraa? Dalkii waa baaba'ay, dalkii waa baaba'ay, dalkii waa baaba'ay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lambar 4 waxaa moodaa meel ay ka socotay sanado dagaal, meelay ka socotay sanado dhulkaa la dhigay.
Dabaqii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka dagaalamayeen, afarta kone intay NISA nimankii Alfa Group qarax uga dhigeen ayaa dhulka la dhigay isagii dhan. Jow eber, cid dhisee male, waa lagu kala tegaya. Madaxweynihii yidhi dadkii guryaha laga dumiyey anaa dhisay, hakaa heer uu ka tacsiyen waayey mare, heer uu ka tacsiyen waayey ayuu mare. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaca. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaca. Dhalinyarada Soomaaliyeed kaca. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaca. Wallaahi billahi, dhalinyaradii waa dhammaadeen. Dhalinyaradii dalka waa dhammaadeen. Dalkii waa dhammaaday, dalkii waa dhammaaday, dadkiisi. Dalkii waa dhammaaday, dalkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen. Dadkii iyo dalkii labadiiba waa dhammaadeen. Dalkii iyo dadkiiba eberaa laga dhigay, eber. Quruxdii, bismillaahi raxmaan, masiiba meel ka dhacdo waa, masiiba meel ka dhacdo waa. Inaa lillahi Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Walaalow, wallaahi bilaahi waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Ma waxa waaye horta dhibaato noocyo badan ayaa jirta waddankan. Marka teeda kale dowladdan macnaheedaba waaba la fahmi la'yahaba. Madaxweynihii shalay lahaa diyaarad madaxweyne raaca oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiban tahay iyo waxyaabahu markuu isu soo shaac bixinayo oo Farmaajo ku hadli jiray iyo hadda hal maalin ma joogo, wiig asoo jooga la arki maa, kolba diyaarad, kolba diyaarad, kol waxaan dhibaatada waxa
War maya, tacsidii xataa ma hayo, tacsidii ma hayo. Dalkiisa madaxweyne dal ka maqan oo dal kale jooga xataa dal kale uga soo tacsiyey dadkiisa.
War tacsidiisana ma hayo.
Kenya maalintii la qarxiyey ayuu tacsi iyo diraanyo u diray, ilaa hadda waa hadli laayay. Xasan Cali Khayr waa yimi, wax ficila ay dowladdan soo wado haba yaraatee ma jirto.
War aan ku siiyo, war aan ku siiyo
Xilalkii waa la kala qaybsaday.
ficil
Wasiirkii arrimaha gudaha madaxweynihii saaxiib la yahay, wasiirkii amniga ra'iisul wasaaruhu saaxiib la yahay. Cid bini aadan oo lagula xisaabtamaya amnigii dalka haba yaraatee ma jirto.
Waraan ku siinaa walaalkiis. Waddankan waxa waaye waddan dad argagixisaa ay ka taliyaan. Bal markii Sakariye iyo falfiiri, horta falfiiri, bal fiiri, war meel kale oo qarax ka dhaca male. Hawiyahan xunoo dabaalka ee maaragtay oo asaga laysu adeegsanaa, hadduu doono kuwa wax qarxinaa ka mid ah ilmaha yar yar oo majaha yaryar leh. Waxaan qurunkaanayta intay isu tagaan magaaladaana maamul ha loo sameeyo. Maamul haddii loo sameeyo maqasabaa magaalo madaxdi, magaalo madax nabad ku imaamayso. Gobol walba oo qof walba oo degan yaho, qabiil kale degan yahoo dhan waa nabad. Muqdisho maxaa ka uray? Maalin walba boqolaalka ay ugu dhimanayaan. War dhiig ma lahan wallaahi, Hawiye inuuna dad ahaynaan kuu sheegaa. Wax ku dhacayna lama yaqaan, sixirna ma dhihi karno, shayaadiin iyo jinaa degayna lama dhihi karo. Waxay yihiinaa iska yare. Xasan Cali Khayre dadkiisa waaye waxa saas u le'anaya. Haddou nin raga hataa wax yarna yahay magaaladaas intuu joogo Xasan Sheekhaa taasi ka hoos baxday. War haddaadan waxba iska dhigin, wallaahi inaadan wax noqonaynin. War magaaladaas maamul ha loo sameeyo si dadka loo ogaado. Degmo walba ninka heesta ha lagula xisaabtamo. Guddoomiyaha magaalada Muqdisho Yariisow ha lagula xisaabtamo. War degmo walba qofaa degan, askaraa ku qoran, ha lagula xisaabtamo. Teeda kale maxay tahay Sakariya oo shalay argagixiso ahay markii laleeyahay maxaa ahay toy maanta meelow saas ka yahay oo madax ka yahay? War waxaas ha ka noqdo, maxaa ahay toy ii sheega, Caabud waa ha looga dhigo magaciisi. Marka runta laysu sheego, waroy gobolkan dadka u badanoo deganow qabsada oo ilmihiinan saas loo laynaayo ka naxa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, tan oo kale waa doqonnimo la arag la maqal. Waxa looma ooyaan, looma aaraan, wax walba ayagaa ahawiyo. Been kuu sheegi maanima anoon kale bixbixinaynin oona kala jeclayn, ay isugu kay midna yihiin, wax ay og yihiin ma xayawaano waaye. Wallaahi sida loo caayaa ayaa ka sax. Nin walba oo maaragta dowladdaas u shaqeeya oo dadka kalaa intay baxaanay meelaha America iyo ay boqolaalo kun ku dhameeyaan, maxay ahayd toy ii sheeg waxa la yiraahdo xaflado Iyo isa sharax dambe iyo isa sharax aabihiisaa dhintay. Muqdisho maamul goboleed waa in loo sameeyaa. Maamul goboleedku muxuu yahay? Magaalo madaxda Soomaaliya laga weeci maayo ha ahaato, laakiin waa in dadkeedu ee magaaladan ka naxaan ee dhar cad loo sameeyaa. Qofka horta sidiisaba saa adduun lagu xasiliyaa. Waddamadan la joogo habraha dariishadahay soo wada istaagaan, qofka wax yaroo qalada samaynaa hoosay booliiska uga diraan, maxaa ahay toy taleefon. Waay magaalada Muqdisho 8, 6, 17 degmo waaye, degmo walba maxaa loogu yeeli waaye dhar cad, rag iyo dumar iyo waayeel iyo carruur leh oo maaragtay soo sheega wixii dhib wada? Askartan tirada badan oo magaaladan lagu soo hurgufaana uma baahna ee xerooyinka sida Hiil Weyne iyo waagi hore xerooyinka la kala geey jira ha la kala geeyo. Xalano iyo balaayadan degan ha la fiiriyo. Haddii waddankan la heestana ha la sheego. Wallaahi oo bilaahi hal maalina lagu yaacaa, waana la wada eryaa, baddaa lagu wada daraa. Oo maxaa maalin walba looma ooyaan looma aaraantaan? Maxay tahay dhiiggan iska socdo oo aan dibba laysu weydiin? Argagixisaasaan yeeshay, maxay tahay argagixiso? Argagixisadu maxay tahay? Hataa haddii aabbaha dhalay argagixiska, waa in dadkan amniga loo sameeyey ee maaragta ilaaliya ee booliis kale ee wax walbaba le. Waxaan meelaha dhooban oo general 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 la wada leeyahoo daasadaha lagu wada taxay, waa inay xaqiijiyaan askartu inay dadka baado maahan. Ha la siiyo $300-300 iyo $400-400. Ta ha ku dhacdee kuwa xumoo baarlamaanka fafadhiyo, balaayo dhana isugu kaa timid, asa adiga dhiiggaaga keliya lagu raaxaysanaa. Wallaahi raaxaysi waayo tan oo kale inay islaamnimo iyo soomaalinimo midna ku jirin. Waryaa Hawiye maxaa meel walba ku dulmay? Midka Itoobiya Soomaali maxay ahayd toy degan ii sheegay meesha maxaa loo bixiyo horta? Ii sheeg, Soomaali State may hadda dheheen, Soomaali Galbeed ee waddankeenna dhibaatada hadda haysata sababta u ahaa. Markii runta loo hadlo, annaga ileen aanba yaraado ama wax kasta aan ahaadee, dowlad waa soo gaaro, waana ogahay macnaheed iyo waxay ahayd iyo waxay wax walbaan la soconaaye. Xataa Hawiyuhu xaquuq yar oo bini aadamnimo kuma haysto. Inta Oromadu iyo waxoo dhan isu dhiibaan iyo ogaadeenkoo la laayo aa maxaa ahay toy maalin walba ay dhiban yihiin oo lagu dhameeyaa. Hataa Soomaalida degta ee la yidhaahdo Soomaali Galbeed ayaa lagu laayaa. Maxaa Hawiye ka dhigay wax geed haad waayey? Waay oo meel walba ugu dhiban yahay, meeshiisa yarna loogu laayaa? Waay say ku dhacday? War ani Soomaali Galbeeda hataa wallahi ciil ka qabaa, because Hawiyaha jooga waa looma ooyaan looma aaraan, waa la laayaa. Kii Oromo dhex degana waa eber, midka Soomaalida maxay tahay Soomaali Galbeed dhex degana waa eber. Wax kursiya lagama siiyo, wax macnaa male, wax qaymaa male, wax magaca male, wax muunaa male. Keeni aan deganayna waa kaas ahaa guryaheeni saasaa maxaa ay toy iyo dadkeenni iyo hantideenni iyo waxeeni loo laynaayo, dhallinyaradeenni iyo carruurteenni iyo waayeelkeenni iyo waxgaradkeenni. War waxaan oo kale bini aadinimo maahane. Nin madaxweyne ha yiriyo danihiis u dhoofdhoofaayo yaan la sugine. Waxa ha lala xisaabtamo kuwa xunoo maaragtay baarlamaanka fafadhiyo Hawiye. Nac Allah 90 goor ku taala, qurunka qurunku dhalay. Ha lala xisaabtamo ee magaaladan siday nabad ku heli laheed waa in la helaa, siday nabad ku noqon laheed waa in la helaa. Looma ooyaan looma aaraan kuma jiri karnee. Nac Allah asalka Hawiye ku yaalla, qurunka qurunku dhalay. War yaa Soomaali ayagaa madax Ilaahay uga dhigay, markaasay una liitaan. Qurunka xayawaanada xoolaha Ilaahay siiyee, dhulka fiicanna Alla u dooree, doqomada ah, nac Allah asalkooda ku yaala, hurdada kama kacaan.
Waa mahadsanta.
Balaayay la hurda jecel yihiin, xaaraanta xaaraantu dhashay. Ha ka kacaano hurdada, ha la xisaabtamaano. 6, 18-ka degmo waa in lala xisaabtamaa dadka, waa in la qoraa dad dharcada oo waxaan ka shaqeeya. Ha loo badiyo askarta, maxaa ahaytoy mushaarka 100-ka lagu koobay ee dadka tuugsanaya, bajaajleyda mar walba maaragtay xabadaha ku furaaya. Waxaan wada daroogaysanaha nalaga kala sooco. Ma rabno jananadan daasadaha isku wada raray. War magaalkan, war Hawiyow, Hawiye waxaa walaalow u sheegtaa naf haysgeliyo ee magaaladan ha ka dhigo nabad, cidna yowna maaragtay u ciil qabin ee asagu ha tashado ee magaaladan nabad ha ka dhaqo, ha u taliyo magaaladan, ha u taliyaano magaaladan. Dadkaanu la'aye, war waa la le'day, ma fahanteen? Taada kaleentood maxay tahay dadkaan looma ooyaanka maalin walba? Waryaa bil walba laba iyo saddex iyo shan qaraxaa dhacda. Markay ugu yartahana 200 oo qofaa ku baaba'day iyo 100 qof, markay ugu yartaha 50 qof. War dadku ma ciida ciidaa dhammaane.
Teeda kaleentood haddii maarata Hawiye kursigiisa dad ku fadhiya halala xisaabtamo, nacallaa asalkooda ku yaala, qurunku qurunku dhalay.
Waa mahadsantaha bahay, thank you.
Adaa mudana bow.
Asxaabay, qofkan qabiilkeedii ka hadlaysaa wayna hadli kartaa, qabiilkeedana xaqi u leedahay inay cayso, qabiil kale ma caynayso, waa qabiilka ka dhalatay, waxay sheegayso waa qabiilka ka dhalatay. Waxaan idinka cudur daaranayaa dadka sida qaldan wax u fahmaya. Qabiil maysan ka hadlayn, waxa ay ka hadlayso waa dadkeedii, dadkeedii ayay caynaysaa. Xaqayna u leedahay inay dadkeeda caydo, xaq ayay u leedahay inay dadkeeda caydo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi magaaladii dadki waa ku dhammaadeen Muqdisho. Waxaan ani horaa inii sheegay Muqdisho in Ilaahay naga qabta Al-Shabaab maahe. Horaa in kugu sheegay maalin dhaweedaa in idhi nimankan labada bilood ama halka bilood aad arkaysiin qaraxyo iyo ciidan ay noo diyaarinayaan. Nimankii naga hortegi jira waa la baabaashay, nimankii NISA waa la baabaashay. Anaa inii sheegaya waxaa dadka amniga u xumaaday. NISA waa la baabaashay, ciidankii Alfa Group maanta duurkaa loo yeeray. Bal xaggee ka dhacday? Meel ay ka dhacda male. Habeen madoowe intay meel galaan Alfa Group ay habeenkii intay timaada ka saari jirta saacado, saacada ma 2 saac banaanka la soo dhigi jiray meydkooda, ayna baabuurtooda kaxaysan jireen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi male. Ciidankii Alfa Group waxay yidhahdeen ma soo baxno, sababtoo ah ciidanka meesha ka dagaalamana maba aamini karno. Ilaa amar dambe oo ciidamadii Koofi Guduud meesha la geeyey oo ciidamada aad u tiro badan la keenay, la soo baxshay, ayaa la wacay, ay yimaadeen, iyakaa meesha galay, iyakaa soo afjaray. Nimanka Alfa Group 10 gaariyay wataan, cid bini aadan yaqaanaan habeenaata ma jirto. Xabadoo ka horeysa laba laba isku raacayaan, liifka waa afka hore, looma wicin. Ciidankii kale ee nabad sugidda ee 24 sac, wallaahi billahi tallahi, waxaa arkay laamiga baaro wixii anoo jooga Cabdibile igu maraa. Cabaar ka bacdi waxaan arkaa Cabdibiliyo buuxa oo saddex ninoo wejiga ka xiran saaran yihiin. Cabaar ka bacdi idaacadda caawa waxaan leeyahay intaan dhegeysto Shabeelle ama dhacdooyinka aan leeyahay saddex nin ee nimankii dilay hebel, Sheekh hebel, ninkii askariga degmada Kodow oo lasoo qabtay. Cabaar ka bacdi maxkamadda la geenaya, asaaba caddeynayo, ha anigii hebel ayaa ahayn raggaasa ka tirsanaa, waa lasoo qaban jiray. Togash kuwa kale lasoo qaban jiray ma jirto, yaa soo qabanaya? Bal hadda aynu weydiiya, Al-Shabaab cid kuraad joogta yaa ii sheegi kara? Al-Shabaab cid bini aadana kuraad joogta haba yaraata ma jirto. Anaa inii sheegaya dadka ifiirsanayow, Muqdisho anaa ku dhashay, anaa ku barbaaray, anaa jooga, waxaa ka qaldan anaa inii sheegaya. Maamul gobol Banaadir horta ma jiro. Wax gobol Banaadir oo shaqeynayo 17da degmo haba yaraata ma jirto. 17da degme ee booliisada loo magacaabo ma shaqeeyaan. 17da degme ee nabad sugidda loo dhiibay ma shaqeeyaan. Yariisow facdaalik bishaaro oo ku jeedaa, cid bini aadan oo shaqeysa haba yaraata ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Ma jiro qof bini aadan. Hadda wiilaa lagu dilay caawa bajaajilaa Sanco, askari intuu qaadi yiri ku qaadi maa saaxiib, qofaan doonaya, markaasuu xabad mashku sii. Bajaajlayda kalaa aragtay, waa lagu yaacay wiilkii life qofkii raba face waraa. Waxaan ka codsanayaa, aniga been ma sheego. Hadda beejkaana life kugu jira intaa gasho fiiri wiilkii oo lagu xoomsan yahay oo bajaajlaha oo lagu dilay Sanco. Aniga wallahi been ma sheego, oo bilaahi oo tallahi waa iskala weynaa been falowina kuma raadiyo been iyo qabiil. Aqoonta aan leeyahay iyo sharafta aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay ma iska beddelaya aniga, laakiin reality ay ugu imaanaysiin. Nabad iyo nolol anigaa taageera dowladda, nabad iyo nolol anigaa taageera, laakiin waa zero. Saas ma taqaanin? Waa saas. Dowladdeenna waa eber. Maxaa yeelay xilalka waxaa laisku siiyey saaxiibtinimo, xilalka waxaa laisku siiyey saaxiibtinimo. Cid bini aadan oo laga qaadi kara male. Waxaan aaminsanahay haddii nin kale loo dhiibi lahaa oo aan isloo ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu is casili lahaa Soobe, qaraxii soo budhii lahaa. Anigu intaan ummada magacii ku baaba'day, hadhowd waxaa leeyahy wasiirka amnigan qalad ku leh. Aniga haddaan ahay wasiirka amniga waa iscasilay, xataa uma sheegaya madaxweynaha, ra'iisul wasaare, xaqu uu leeyahay xilka waa ka tegi karaa. Wuxuu leeyahay anigu awood aan uga hortago qaraxyadan ma jirto, laakiin qaraxyadu waa sii bateen. Hotel Saxafiyaa la galay, waxaa lagu dilay Cabdirashiid la qaytay. Hotel Saxafiyaa la galay, wiilkiisa haddana lagu dilay. 24-ka sac muruga oo joogtaa oo 20 iyo 50 qofood ay dhimanayso, cid bini aadan lagula xisaabto male. Khayre intuu soo istaagay maanta idaacadda wuxuu yidhi intii dhimatay Allahu naxariisto, ciidamada ammaanka ee sida aad maxaa ciidamo ammaana u mahad celisa meesha yaalla? Wax ciidamo ammaan oo wax qabtay haba yaraatee ma jirto. 22 saac ciidan soo badbaadin waaye afar nin, afar nin oo marna dabaqa dhinac kale ka dego oo bambooyin tuuro oo cabaar xagga kasoo dagaalamo. Oo wallahi billahi tala waxaa lee sheegay inay wareeriyeen nimankii. Waxaa lee sheegay Afar nin oo tababaran oo Al-Shabaab inay u geli waayeen 300 oo ciidan oo dowladda maanta. Laakiin shalay saas ma ahayn, shalay saas ma ahayn. Xaggee la geeyey ciidankaas? Xaggee la geeyey ciidankaas? War ciidankaas ciidan qaran ayay ahaayeen. Ciidankaas ciidan qaran ahaayeen, ciidan qabiil ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr markii yimaadeen lugtay mariya. War ma la isweydiiyey 24-ka saac shaqadoodu waxay ahayd howlgal joogta, howlgal joogta. Wallaahi billahi talaa waxaa moodaa sometimes anaa yaabi jiri nimanka taleefano ma haystaan isleeyahay. War 24-ka saac taleefanada nimankan ku xiriiraan Al-Shabaab miyaan la dhegeysan karin oo dalka la badbaadi karin? Shirkadda Remuuda gacanta lagu qaban karaa. Hormuud shirkadda dhan qabaa la siinaa, ha gudaa wareerka, waa la shaqaynaa. Shirkadda halkaasa laga shaqaynaya. Qofkii taleefana raba halkaas, taleefanada halkaasa laga dhegeysanaya. Ciidana afarta koon laga dhigaya, ma diidi karo xataa ninka iskale. Intaas oo kun oo qofood ayaa lagu baaba'shay taleefon la isku dhegeysanaya dadki beenteeba. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Soomaaliya maanta heerkaasaa marana, Soomaaliya heerkaasaan maanta marana. Taleefanay nimankan ku xiriiraan, taleefanay nimankan ku xiriiraan. Waxaa lagu leeyahay shirkadda Hormuud ee joogta Cadaado waa la dhegeystaa, ta Baydhabo joogta waa la dhegeystaa, ta Jubbaland joogta waa la dhegeystaa, ta Puntland joogta waa la dhegeystaa, ta Hargeysa waa la dhegeystaa. Waay midda Muqdisho loo dhegeysan waay? Ma isweydiiyey Xasan Cali Kheyre tallaabada keliya Al-Shabaab uga adkaan kara inay tahay isgaarsiinta oo la dhegeysto? Xasan Cali Kheyre ma ku fekeray inuu yidhaahdo taleefon ay shacabku soo wacaan, intuu idaacadda soo istaago oo isagoo ra-iisul wasaarihi ah intuu yidhaahdo, anigoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa, ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso dhan waxaan u sheegaya idaacadaha, lambarkaas ayaa soo wacasiin, waa lambarka xarunta booliiska, cid bini aadana oo in weynidiin karta haba yaraata ma jirto. Waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay meel hebelaan deganahay, guri hebelaan ka shakiyey, gurigaa tilmaamaysaa, gurigaaga ha u sheegin, cid bini aadana dib kuu soo raadin karta haba yaraata ma jirto. Xataa lama hayo lambar la waco oo isgaarsiin taleefon oo ummadda Soomaaliyeed ay xataa dadka uga badbaadiyaan inta damiir kale oo anoo kalaa oo baabuur qarax lagu diyaarinaya intaa arkay iri wareeba dad ka badana dhammaanaye, naftaada hure sheeg. Meelaa u sheega ma aqaano, waa zero. Wallaahi billahi talaa meelaa u sheega ma aqaano. Taliyaha saldhigga igu dhow haddaan u sheego waa hubaa berito waa laidilaya. Reality-ga anaa inii sheegaya ee videoga ii sheer garaya, reality-ga anaa inii sheegaya. Taliyaha booliiska ee degmada igu dhow haddaan tago aan idhahdo aw taliyihii ciidanka wale, maxaa u baahan tahay? Maya, anaa taliyaha u baahan. Maxaa u baahan tahay? Taliyaha xoogaa u haya, taliyaha u baahanay. Maxaa rabtaa adiga? War naga tagaan leeyahay, xogtaada usma ku siinaya. Taliyaha u baahanay. Taliyahaad u jeediin ee taliyaha saldhigga ayaan leeyahay, taliya inaan kula hadlaa rabaa, meel gooniya nageey, waa libaara. Isagaan u sheegaya. Waxaan hubaa oo wallahi oo bilaahi tallaahi isla markii inuu howlgalkii ku dhaqaaqay oo isagii berito uu isku sharaxay uu leeyahay anigoo taliya hebela wax badan ayaan degmadayda aan gurigaas aan ka shaki qabay, waan soo qabtay, ciidamada wargeliyey, guriga waa la qabtay, isagaa isku dalaacay oo wuxuu rabaa in darajo lagu siiyo. Aniga marka meeshaan hadli lahaa aan dhihi lahaa askarigaas waa bentiis, anigaa soo sheegay, berito waa la dilaya, laba cunugoo staff waa iisoo diraa, madax lii jebinaya. Ankii xataa waxaa la leeyahay waxaa loo dilay isagaa sheegay nimankii Al-Shabaabka ahaa ee soo sheegay. Yaad u sheegtaa, yaanad ka sheegtaa? Marka yaad u sheegtaa, yaanad ka sheegtaa? Bal ininkaa inu weydiinayaay oo wallaahi oo bilaahi tallahi xaqiiqda jirto waa noocaas. Xasan Cali Kheyre qurbuhu ka yimid shacabka magaalada Muqdisho annakaa joogno waxna ma naga weydiin. Shacabka Muqdisho waxay hayaan xog walba, kuwaa haya xataa xogtii baabuurtan iyo cidda soo gudbisay, laakiin meelay u sheegaan ma hayaan iyo ciday u sheegaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qaahiro iyo Turki iyo maxaa la dhahayay iyo Itoobiya iyo Addis Ababa iyo maxaa la dhahayay Uganda iyo inuu aado Belgium iyo inuu aado Australia iyo lewa, kuma fekerin isgaarsiintii dalka inuu gacanta ku dhigo, kuma fekerin in shacabka Soomaaliyeed uu u sameeyo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed. Maalin waxaa idhi mudana madaxweyne, waxbaan kaama rabo, xilna kaama rabo, waxaan ku leeyahay keliya ummadda Soomaaliyeed wax aad dhaxal uga tag.
Dastuurkii Soomaaliyana u dhamaystir, ilaan waa baxsaa, ma soo noqonaysid. Dastuurkii Soomaaliya u saxiix oo kumeel gaarka baarlamaanka horgeeya, hala siixo intii ay Soomaaliya nabad ka dhaqanayso, dadka codka loo geeyo. Saxiix oo dastuur sax ha noqdo oo qabi qoraalka laga saaro, ha lagu qoro taliyaha maxkamadda sare inay baarlamaanka dooranayaan, taliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha CID da, in waxaasoo dhan ay dooranayaan baarlamaanka Soomaaliya ku imaanayaan cod, ha lagu qoro. Bad iyo biyaa loo kala baxa, bad iyo biyo. Maxaa yeelay taliyaha maxkamadda u sareysa madaxweynaha keensaday, waxa uu sheego ku shaqeeya. Ma dhihi karo maanta marka madaxweynihii dalka waa ku fashilmay amnigiisa, wallahi ma dhihi karo, oo bilaahi oo tallahi ma dhihi karo, xilkaa laga tuuraya. Waxaan niri marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naga tegaysaaye, noo magacaaw dastuurka, noo ansixi, intaas noo ansixi, intaan anakoo dhalinyaraha codkeena dhiiban doono. $3,000 adiga ma lihide, ilmahaaga laga qaadi ma, adigana bixin mayside. $3,000 askariga, askari u qor, saraakiishana 5,000 iyo 60,000 ha qaataan. Dhaxalay kuu noqon doontaa adduun iyo aakhirana aad haysato. Ciidankanu saddex aday u shaqeynayaan, labadaas keliya noo sameyn. Ilaa hadda wax uu qabtay iyo wuxuu sameeyey haba yaraatee male. Laba kalean ugu daraya hadda marka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isgaarsiintii dalka ee wax laysku hago oo Al-Shabaab ay iskaga xiriiraan oo ay isku hagaan oo gaariga kale meeshuu maray. Fiiri gaarigan qaraxa dambe ee la qarxiyey waxaa la dhigay baakim ka soo horjeeda, maxaa la dhahayey, kilometer 4, maxaa la dhahayey, Maka Almukarama ayaa la dhigay kasoo horjeedkeeda. Waa kii dambe aynii sheegay. Waxay sugayeen ciidanka imaanaya iyo gaarigan qaraxa, gaarigan kale ninkii wad waa ka degay in la qarxiyo markii qaraxaas labaad u dhaco. Waa mahadsan tahay Xasan, waa runtiis. Dabka in la damiye xataa waa la diiday oo dadamiska soo gasho oo dabkii waxaa sii kiciyey oo dadka huriyey shirkaas yeeda. Waxaan leeyahay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, talo qofka talo waa laga qaataa, qofka talo waa laga qaataa. Waxaan ku dhahay dastuurkii dalkana noo ansixi. Ciidanka askari Soomaaliya waa askari Soomaaliya. Waxaan ku dhaaran karaa inaad xilka dambe usoo noqon doonin Soomaaliya. Waxaan ku dhaaran karaa sidii inaan dhimanayo inaan madaxweyne dambe Soomaaliya aada noqonayn. Aan ku dhaaran karaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa ku barteen, dadka Soomaaliyeed waa ku barteen. Laakiin uga tag waxaad adduunya aakhira aad samaysato, uga tag waxaad adduunya aakhira samaysato. Dastuurka noo ansixi, askariga Soomaaliga $1,000 u ansixi, isgaarsiinta dalka gacanta ku dhig, taleefon lamber booliisa oo dadku ay wacaan oo ay dadku la xiriiraan, sida hooyada xataa caanaha gadaysa lambarkeeda niclaha intay la soo baxday tiraahdo halow booliis mi ahaa, hooyo Soomaaliyeed halkaad joogtaana gaarigaan ka shakiyey niman inuu qarax yahay, hooyo xaggee waay meeshaas, qab in meeshii la tago, lambarkii ciidankii cid bini aadamku ogaanaysa maayo. Intaas keliya, intaas keliya noo samee, Ilaahan kugu dhaariyey. Waa kaa Mustafa wuxuu yidhi nimankii xalay oo dhan dagaalamayey waxa rasaasi siiyey xataa ciidankii dowladda ee kaaga dhawaa meesha. Waa macquul, waa mahadsanta, tankiyo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Wax aad maanta dhaxalgala aad noo hayso haba yaraatee ma jirto. Magacuun maahay, magacuun maahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ambalasta xataa inay gudaha soo gasho waa la waayay. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana wiil dhalinyaraa aan dowladnimo arag, burbur ku dhashay, ilaa hadda dad iyo qabiil iyo xabad iyo kusoo dhex koray. Dadkaygaa la laynaya, dhalinyaradayda ubaxaa la laynaya, dhalinyaradii shalay aan shaah la cabayaa la dhamaynaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradii aan u sheeka tegi jiray oo aan la baashaali jiray ayaa la dhamaynaya. Afartaas madaxweynihii dalka kama hayno. Afartaas dalka haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya madaxweynihii kama hayno. Isgaarsiinta dalkoo gacanta lagu qabto ayaa Al-Shabaab loogu guulaysan karaa. Isgaarsiinta dalkoo gacanta lagu qabto ayaa Al-Shabaab loogu guulaysan karaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa yeelay anigoo Al-Shabaaba iyo ninkii kale oo Al-Shabaabka waxaan ka wada xiriirna waa telefon. Waraahi yur diyaarata soo maaha, waa baxna, howlgalaan samaynana ja already teleefonkooda iyo meesha maraan waa lala socdaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan markhaati ah Wiil aabihiis askari yahay oo waagii Al-Shabaab ay deegaanada dhan haysteen inuu ka soo tegay oo aabihiis u yimid inuu lacag biila ka qaado ayaa taleefon kala hadlaya, la dhegeysanaya, Hormuuda laga dhegeysanaya, Hormuud shirkadda ayaa laga dhegeysanaya. Markuu soo noqday ayaa waxaa lagu qabtay iskooska Black Sea xaadir aha. Markaasaa waxaa lagu yiri madaxa intii laga salaaxay niman askari qabteen aa la yiri waa kula soconaa brother. Baabuurka uu la socday ilaa intaas waa la dabagelay, mobilkiisa meeshuu maraya waa lala socday. Mar uu ka dagaal qabtay aa la yiri duqa aabbaha u tagtay, laakiin waxaad ka doonatay lacag. Markaasuu yidhi haa, lacagtaanaan biilkan ka soo qaadan, waa maasan tahay, ord baxaa la yiri. Halkaasaa lagala socday. Keliya waxaa la rabay inuu aabbihii soo raaco oo lagu dilo jidka. Taleefonkay kala socdeen taleefonka. Yaa awooddaa siiyey Al-Shabaab inay taleefanada dhegeystaan? Yaa awooddaa siiyey oo dowladda Soomaaliyana u diiday? Dowladnimaa jirta, ganacsi lama xiraayo, shirkadda way shaqaynaysaa, moobeelada waa la qaadanaya, simkaarka waa la qaadanaya, laakiin dalkaa lagu badbaadinaya. Ciidanka NISA xarun ka dhiganaya, ciidanka NISA xarun ka dhiganaya, taleefanada la dhegeysanaya. Daasid taleefon walba ay ku xiriiraan waa la qabanaya meeshuu maraya. Ma jirto. Madaxweynaha maba rababa, maba rababa. War alista haddaad taas xataa qaban weysay, taleefon ay dadku soo wacaan oo ay dadku yidhaahdaan war waxaasan ka shakine oo aan la soo raadsanayn. Shacabka Muqdisho waxay qabaan, shacabka Muqdisho waxay qabaan inaysan haysan qof kalsooniya ku bixiyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markhaatiyana guddoomiye nin waalanaa tahay. War ninkaanaad askariga aad leedahay saldhiguu joogaa, isagaa beri ku dilay. Waana xaqiiqo jirta. Niman dhalinyaraa oo geesinimo iska doonay ayaa sheegay niman Al-Shabaab guri ku degan. Markaasaa intii loo yimid ayaa dhalinyaro isagoo la joogaa layidhi niman biskoolo wata wejigu xiran yaha layidhi fadhiyaa layidhi ninka meesha. Waraa annakaana sheegta maaho, nimankii hebel iyo hebel waa la qabta, adaa sheegay maaho? Aa bash bash dhalinyarada ujeeda. Markaasaa warqadii qalna dul saaray, la dul saaray. Beri kuwa la jooga ma sheegayaan, laakiin kuwa la jooga waxay bremiya helayaan markii hebel la dallacsiiyo ama markii hebel lacag la siiyo. No way, no way, ma jirto. Dalkeeni waa intaas. Dalkeeni dowladdan lagu leeyahay awooda leedahay oo dadka la weerarayo mucaaradka oo nabadii nolol waxay rabaan iska samaynayaan. Shirkadda taleefanada la dhegeysto awood ay ku qabsadaan ma hayaan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in isgaarsiinta dalka lagu soo celinayo. War anigaan Ismaaciil maahay, soo nin naftiisa iyo geesinimo dalkiisa inuu horo maahay. Oo wallaahi oo bilaahi talaami ninkaasaan ka liitaa. Toddoba beri maanta u ahayd ayaa intii gacanka laga soo wacay uu istaagay laba gaari oo ciidan oo hogaaminayay, aroosna u ahaa. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi furunta ku dhinta, furunta isagoo dad soo badbaadinaya. Waxaa lay sheegay inuu ku dhintay gurigii ree shiiday isagoo ka soo badbaadinaya dad ku jira, ay nin meel kor intuu ku arko madaxa ku dhuftay. Waa geesi, geesi dhalay, aqrina toosu aadaya. Dalkaaga inaad u jihaad u dhimato, kuwaasoo kale inaad ku jihaado, wallahi billahi tallahi diintaa qabta. Laakiin aawi ma jirto dalkan, ma jirto. Anaa inii sheegay. Isgaarsiinta haddii la dhegeysto magaalada Muqdisho ka soo gala ex control Afgooye markuu Balcad marayo waa la dhegeysanaya. Balcad markay kusoo heshiiyaan oo gaariga lasoo wado ciidamaa loo diyaarinaya. Aw ciidankii? Ciidanka waa la baabaashay, NISA waa la baabaashay, Habar Khadiija albaabadaa la iskula xiray. Ma jiro wax ciidan la dhaho. Saraakiishii ciidanka ahaayoo dhan waxaa la geliyay nabad booliisa laga dhigay. Dalkan inta i daawanaysa runa igu imaanaysin. Qof bini aadana Khayra wuxuu yidhi horta anigu waa ogahay, anigu intaas sanaan Soomaaliya dhex joogay oo burburkeeda jooga, meydka wax ka qaadayay oo life aan kaga soo tabinay dadka masaakiinta caawinaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi Muqdisho waxay amni ku noqoto qof bil habarta laamiga joogta og. Laakiin ma rabo dadkan waxay rabaan waqtiga inay iska dheeraystaan. Wax maanta ficila ay ku fakarayaan, xataa tallaabo dadka lagu badbaadi karo maanta Farmaajo Khayr gacanta kuma hayaan. Nin walba waxaa waardiyeeya oo staff oo daba socda nin intii ku qabiilka ahayd. Madaxtooyada Soomaaliya aan tegey anoo dowladda Soomaaliya taageersan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa la kulmi waayey. Niman ku qabiilan waa la kulmaya.
Dowladnimada waa noocaas. Marka niman ku qabiila la kulmaayay, maxaa yeelay waxaan rabay madaxweynihii ra-iisul wasaarega inaan tala fadhiisto, aan wallaahi billahi tallahi xogta saxda la wadaago. Ma jirto nin maanta ka yimid Beled Xaawo iyo mid ka yimid Ceelbuur, labadaba ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la kulmaya. Waa habar Ceenanaa dhashay, habar Jimcaalaa dhashay, Leelo Jimcaalaa dhashay, waa lagu xirayaa habar Jimcaale, ra-iisul wasaaraha loo geenaya. Keliya inuu sawir la soo galo uu tegaya, wax taya iyo aqli uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee u geenaya haba yaraate ma jirto. Shacabkii magaalada Muqdisho meelay la xiriiraan iyo meelay wacdaan haba yaraate ma jirto. Qof walba marka magaalada jooga ama qurbaha jooga, dadka magaalada Muqdisho qofku dhahayo dowladdan aan la shaqeyno haba yaraate ma jirto. Laakiin qofka qurbaha jooga wuxuu ku leeyahay intuu ku soo waco, guddoomiye, wallaahi bilaahi tallaahi dadka shacabka dowladda ka jiifa. Shacabka dowlad kama jiifee, shacabka dowladdaan rabin inay shacabka la shaqeyso, laakiin shacabka waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Waa intaas keliya bis. Waxay ku kala diidan yihiin aynii sheegaan marka inay la shaqeeyaan. Ciidamada dowladda ayaa la rabaa inay ciidanka kabsadaan oo kalsooni ka kabsadaan. Waxaa la rabaa wiilka bajaajka oo xataa meel qaldan soo maray in xabad lagu rido maaha. Waxaa la rabaa in la qabto, la yirahdo kaalay, magacaha Axmed, Axmed oo dalkaagi waaye, adiga nidaamkaaga daada ilaalin, yaa nidaamka ilaalinaya, waddadaada seedkaaga ku soco, cid kuu diidaysa male, dalkaagi waaye, haddana iska mar, laakiin berito adiga ilaalisay kuwa kalena kugu daydaan, laakiin xabada afka laga gelinaya. Siduu rabaa marka ninka dhalinyarada inuu ciidamada kalsooni uga qaato? Waxaa la rabaa hooyada laamiga maray in intii baabuurta la istaajiyo, la yirahdo istaag, xaggana istaag, habarta la gudbiyo, la yirahdo iyadaa iskale majority-ga. Waxaa la rabaa aabbaha laamiga taagan oo baabuurka Cabdibilaha ama baabuurka nimanka ciidanka wataan ay jugta siinayaan in la istaajiyaa la rabaa, oo la yidhahdo taliyaa tahay, saacaddan laga bilaabo xabsiyaa tahay, hooyadaas masaakiintaad miiskeeda ka jebisay, mayme raalloho ma jirto, bajaa xabsigaa la geenaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo taliya hebel oo ciidan intaas haysta ayaa ciidankii waardiyaha qabteen, waana la xukumay. Dowladnimaday tahay. Shacabku markaas waxay ku dhiiranayaan inay ciidanka la shaqeeyaan. Ninaan aniga kalsooni ugu qabin, see kalsooni ugu qaba aniga? Bale ninkaanu weydiinaya wuxuu yahay ma aqaano, meel laga keenay ma aqaano, inuu Al-Shabaab ahaan jiray ma aqaano, see marka ula wadaagaa xog? Wallaahi bilaahi inaan beenii sheegayn, meel maanta la wici karo guri qarax haddii la arko, qof Soomaaliya oo maanta meesha u dhow xataa intuu tago tegi kara maaha. Wuxuu aaminsan yahay in la dilayo. Keliya maaha nimankii inay qabteen oo nimankii la qabtay inay dilayeen maaha, micnaha ninkuu u sheegay ayaa dilaya suu isaga u noqdo nin waxaa badbaadiyo darajo lagu siiyo. Maxaa yeelay dowladda waxay tiri ninkii sargaala oo qaraxyo iyo ama rag kale qabto waa la dalacsiinaya, si micnaha adiga aad u sheegin inaa ninkan usoo sheegtay oo dadka kale aysan maqal oo adiga lagu dalacsiin oo lacag iyo waxba lagu siinaa maalgud, isagaa ku dilay, madax kugu dhufanay. Yaa waaye marka askariga la rabo inaan xogta la wadaaga? Yaa waaye? Waa la is aamini waaye maaho. Askartiina ani waa aamini waay, iikiin waa aamini waaye maaho. Haa, lambar ha noo sameeyaan dowladda aan ku kala baxno. Lambaraan wacaa, cid bini aadan soo raadsanaysa ma jirto. Waxaan leeyahay guri hebel, guriga noocaas ma taqaanin, albaabweynaha ma taqaanaa, jidka markii laga soo galo, haa, guriga noocaas u eg, haa, ciidanaa tegaya goolku tilmaama, guriga noocaas miya, albaabkiisaas miya oo furaan, haa, iikaa galaya, iikaa jabsanaya, cidda ma ku soo raadsanaysa male. Adig ja already adiga lambarkaaga waxaa haya xarunta kuwa jooga, nimankaan laagayo ciidankaa lambarkaaga ma hayaan. Cid bini aadana oo ku ogaanaysa haba yaraatay wallaahi billahi tallahi ma jirto. Isgaarsiintii dalka dowladda gacanta maugu jirto. Lambar la waco oo lala xiriiro haddii sir la helo dowladda Soomaaliya male. Sidee shacabka dowladda u wada shaqeeyaan marka? Qof bini aadan oo maanta xog lala wadaagi kara ma jirto. Qooda maqashii waxna hu qaban, laakiin tan waana martee af labada sanoo hartay. Ilaahay waxaan ka baryanaa, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naga xijaabo labada sano ee hartay, inuu naga xijaabo oo kuwaas qaraxyada wadana Ilaahay naga celiyo oo Ilaahayna baabi'iyo oo Ilaahayna uu ka dhigo dheemishay dadka ugu talagaleen iyakoo samaynaya Allah ku baabi'iyo.
Labada sane ee hartay ay baxayaan, Ilaahay dhibka intaasa nooga yaree. Xildhibaano dalkan ummad Soomaaliyeed matalasho ma jirto. Waxaa la rabay dalkay joogaan fasaxay ku jiraan inay shir iskugu yimaadaan, hoteelle wada joogaan. Kulligood waa naqaanaa hotel waxay ku jiraan, maxaa la dhahay, SYL hotel SYL ay degan yihiin. Inay intay iskugu yimaadaan idaacad shir qabtaan ay yidhahdaan meeshaan dowlad kama jirto, dalkiina waa la baabaashay. Haddaan nahay shacabka dadkii matalayay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dowladdan dowlad ahayn. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay noqon lahaayeen dad xataa u hiiliyey shacabka, laakiin hoteeladeeda iska joogaan. Soomaaliya message iga soo dhacayaan, waa mahadsantihiin, hadhow waa in la soo xiriiraya. Waxa meesha ka dhacay waxa xasuuq bini aadan ka weyn waay. Waxay wateen intaasoo kun oo bambaayooyin, bug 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 bug, xabad ma tuurin xataa. Xabadooda waxay ku dagaalamayeen saaki, sida la ii sheegay xalay oo dhan waxay tuurayeen bambaanooyin. Hal maraa shan xaba meel laga soo tuurayaa, jub, kuwa kalaa meel laga soo tuuraya, jub. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyakoo shan nina, iyakoo shan nina oo hoteelka intay gudaha u galeen saqafka koro saaran saxafi ay tilaabo qaadi waayeen. Allah u naxariista, dhaga badan qolka ku jiray ayay u gudbi waayeen, kula dagaalamay, halkaasi ku dileen, ay xabadda kula dhacday intay ka tira bateen. Markaasaa ciidanka sida gaarka u tababaran ayay intay jaranjarooyin keensadeen ay dabaqyada koreen, ay dadka meesha kore ka soo daadinayeen dadka, waa la soo tuuraya, xataa dadka ala qabanaya. Waxaana la soo afjaray saacad iyo saacadii bargudood. Cabdifatax Warsame, waa ku salaamay. Maantana haba yaraatee ma taallaba sheekadaas. Maantana sheekadaas ma taallaba. Maantana sheekadaas ma taallaba. 22 saacadood inay soo galaan maqribkii maanta salaadii maqrib la soo afjaray. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay noqotay meel lagu dagaalamayey 5 sano ku dhowaad, burbur xoog leh. Hantidaas cid bini aadan oo u maqan ma leh. Maanta Kheyre iyo Farmaajo xataa fikir ma hayaan ay leeyihiin akoonka lacagta ku jirto shacabka Soomaaliyeeda leh. Inay tagaan meeshii ay yidhahdaan geeska geesay xiraan, ay yidhahdaan nimankii ganacsatada ahaa qaar ma nool yihiin mise qaar waa dhinteen. Markii la yidhahdo waa nool yihiin, inay yidhaahdaan intii duduntay soo intaan ma aha, hala dhiso, qarashkii wixii dhan dowladdaa bixinaysa. Waa kaa qaad walaalkay macaaniga. Ma jiro, ma jiro. Maxaa noo haysin marka? Cidaad kula xisaabtameen amni ma jirto. Cidaad kula xisaabtateen amni ma jiro. Cidaad kula xisaabtateen amni ma jiro. Cidaad u xirteen ma jirto. Cid loo ciqaabay oo loo dilay dadkaas ma jiro. Soomaali taariikha u noqon lahayd. 14-kii Octoobar ilaa hadda dowladda nabadii nool dadkaa la xasuuqaya. Waxay noo keeneenba xasuuq bini aadan mina ka bax. War Xasan Sheekh noocaas dadka looma xasuuqi jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noocaas inaan dadka loo xasuuqi karin. Aaway ciidamada AMISOM ee 20,000 ee dalka jooga ee maanta laga soo saaray juuliyaddii Jaalasiyaad? Miyaanaan dalka qab lagu sii karin? Miyaan iyaka laftigooda la dhihi karin laamiyada istaagay, baabuurta baara, xaqay u leeyihiin, lacagay qaataan? Bal ininkaa ina weydiinaya, 2000 ee AMISOM ee magaalada Muqdisho dhex jooga, kuwa duurka jira iska dhaaf, in la yidhahdo iyaka laftigooda ammaanka suga, maxaa yeele lacagay qaataan kuwaas mushaara, ciidankeenana la geliyo hegan ee guryaha ay baaraan. Meelay AMISOM joogto wallahi baabuur qarax ma gudbayo. Meel AMISOM ay joogto inuusan baabuur qarax gudbayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reality aa laygu imaanaya. Dowladdan taageera, laakiin bakti xaaraan cuni ma, been hawaa taageeri ma, waa saas. Nabadii nolol waa saas. Ma taageeraya, ma taageeraya been. Waxaan u hiiliyey Farmaajo doorashadii suuqa xoolaha lagu tegey. Maxaan ku taageeraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Lacagta akoonada ku jirta xataa guryihii dadka la baabaashay ma loogu dhisaaye.
Hubka aan qaadano, dhalinyaro, oo aan dagaal galno. Hubka aan qaadano oo dhalinyaro aan isdaafacno. Waana la dhameeyey. Dhalinyaro kaca, war shacabka Muqdisho kaca, waana la dhameeyey oo wallahi oo billahi tallahi dadku waa dhamaadeen. Dowlad awood leh, caalam aqoonsan yahay, dalkiina aan faraha ku haynaa dowlad noo ah. Dowlad maanta aanan lahayn isgaarsiin ay dhegaysato, dowlad maanta aan lahayn lambar la waco booliis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been nii sheegin. Waxa dadka loo dhammeynayo, waxa dadka hantidooda loo baabi'inayo maxay tahay? Dowlad shacabku ay jecel yihiin. Waxa shacabka loo laynaya anaa inii sheegaya waa taageeradii dowladda waay. Waxa shacabka loo laynaya anaa inii sheegaya, qofkii raba inuu ogaado anaa inii sheegayo. Dadku waxay moodaan inaan dowladnimada diidanaya. Waxaan u qaylinaya ilaa hadda inay dowladdu tallaabo qaado waayo oo amni la helo. Waxa shacabka loo laynayo oo hantidooda loo baabi'inayo waa dowladda ay taageereen, ay dowladda ay u muujiyeen taageerada, oo dowladda awoodda leh oo caalamka ay fiirsanayaan oo leeyahay taageero. Laakiin dowlad aan gacanta dalka ku haynin waa dowladdeena. War gobollada iska dhaafe, magaalada Muqdisho inay isgaarsiinta dhegaysato dowladnimo u diyaara maaha. Dowladnimo inay samayso lambarkii la wici lahaa diyaar maaha. Dowlad inay maamulka xataa hadday u diiday dadka deegaanka inay maamul gobol Banaadir samaystaan, inay xataa nin ay kula xisaabtanto gobolka Banaadir ee dadka samato bixiya xataa. Waxaan codsanayaa haddii lay dhegaysanayo in dowladdan nala ka raro. Waxaan codsanayaa haddii lay dhegaysanayo oo taladeyda ay tahay oo Baarlamaanka Soomaaliya ka codsanayaa in baa nala ka raro oo Kismaayo iyo Cadaado iyo Baydhabo iyo la geeyo, maxaa la dhahayay, Puntland. Hanala ka raro dowladdan, annakaa isdaafacna oo wallahi oo billahi oo tallaahi. Waxa nala ku laynayo waa dowladda. Waxa nala ku laynayo waa hooskii dowladda aan ku hoos jirno waay. Waxa nala ku laynayo waa hooska dowladda aan hor jiifno waay. Iska guura Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka ha guuraan. War shacabka Soomaaliyeed oo ku bannaan baxa ee jajabiye dowlad maaha waxaanay nagarada. Annakaa isdaafacna oo wallahi oo billahi oo tallaahi shacabka gobolka Banaadir way isdaafacayaan. Al-Shabaabna uma imaan karaan. Waraa Macawisley, Al-Shabaab oo tignika fara badan iyo ciidamo wato ayaa niman 20 ka badnayn ayaa Balcad kula dagaalamaya Macawisley lahay. Mar wiilasha dhalinyarada ee magaalada Muqdisho jooga ee 100,000 ka badan miyaa u daahaya hal maalin Al-Shabaab? Wallahi is u daahayn oo billahi oo tallaahi. Waa la isbaranayaa oo waxaa la isku baranayaa xataa sida dadku isku baranayaan. Bal hadday maalina laayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr, waxaan leenahay Puntland geeya oo Baydhabo geeya dowladda. Bal Ilaahay aan ku dhaariya intaad dib iskugu noqotiin oo caawa iswacdiin, bal ilmo ummadda Soomaaliyeed xal u keena. Inaad dalka ka baxdiin oo dowladnimada ka rartiin, inaad Al-Shabaab la heshiidiin oo wadahadal u furtiin, inaad shacabka Soomaalida hub siidiin, iyo inaad la timaadiin dowladnimo wax dadka ay ku jeclaadaan dowladnimada, oo ah inay dowlad isgaarsiin dhegaysanaysa ay tahay, in dowlad leh lambar shacabku ay wacaan. Sidaas ayaa amniga dalka lagu sugi karaa. Si kale wallahi ma lagu sugi karo oo wallahi oo billahi tallahi. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay heegal dowladnimo la imaada, heegal dowladnimo la imaada. Shacabkii waa dhammaadeen, heegal dowladnimo la imaada. Araweyne Adnaan Xuseen iyo gabaraan qadarina ayaa tahay. Waxaa soo qoray dib iskugu noqo. Cayda aad Facebook ku soo qoray jooji. Ani blog inaan ku saaro wax igala maqan male, mana raba inaan qoraalkaaga dambe dib u arko. Waxaad qoray dib iskugu noqo. Gabaraa tahay, waxaad qoray waa laga fiican yahay. Dumaraa tahay adiga hadda qabiil iyo cay iyo waxaas hadda qoray. Waxaan ka codsanayaa ummadda idaawanaysa, ummadda idaawanaysa, dowladdii Soomaaliya waa noocaas.
Dowlad aan isgaarsiinteeda gacanta ugu jirin, dowlad aan lambaraan la wacan lahayn, dowlad aan shacabkeeda daafici karin waayo dowladda nabadii nolol. Anigoona jecel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.